بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga Soomaaliyadow oo miskiinka Alle oo idin salaamahaya. Saad ogsoon tihiin, xalay intaana seexan waxaan idiin sheegay in mooryaantii gobollada Galgaduud ay isu fara baxsanayaan baan idiin sheegay. Dabcan dagaalkii waa qarxa, anna waa iska seexanay, idinku waa iska seexateen. Dagaalkii waa qarxa, dagaalkii hee waa qarxa. Anugu marka waan yaabana, anugu waan yaabana. Anugu halkaan uma imaan dad muslima inaan caayo, shaksi inaan uma imaan, shaksi iyo qabiil inaan taageerana halkaan uma fadhiyo. Anugu nin muslimaana waan soomanahay, Allah baan u soomanahay, addoonkiisi baanahay, isaga soomo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ujeeddada loo sooman yahay waa Alla ka cabsi in la helo, Ilahay in laga baqo subxaana wa tacaala. Alla ka cabsigana waxaa ka mid ah in la diido dhulka in dhiig lagu daadiyo, waa fasaad ama fasahaadin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Allah baa yidhi dhulka ha fasaadinina isagoo hagaagsan ka bacdi. Walaalayaalow Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa. Aniga walaalkay waxa ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslima oo Ilaahay ka baqaya. Waxaa xiga ninka muslimka ah oo muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabad galaan. Walaalayaalow, dagaal joogto ah ilaa goormaan ku jiraynaa? Ilaa goormaan ku jiraynaa? Billaahi calaykum Soomaaliya, waagii baryaba ma dagaal ba? Waagii baryaba waxaan ku toosna ma xaq ba, ma dagaal ba? Niyuuskeennu warkeennu farxad male miya? Bishaaro ila Ilahay wuxuu leey: wabashir almu'miniin wabashir alsaabiriin wabashir cibaadi. Ilaahay bishaaro, Qur-aanka o dhan waa wada bishaaro. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaat tajri. Ninka Soomaaliyeed ma dagaal baa qarxay baa? Ma waagi waxaad noo sheegtaanba waa dagaal baa qarxay soo ma? Ma sidii xayawaankiiba la idinkala celinaya, sidii yaydii, dhurwaagii, bahalladii, wax aan dhammaanayn. Aya waxaan maqlahayay daraad odayaal waaweyn oo leh hubka qaata Hawiyow, oo hubka qaata Hawiyow, oo dadka baabuurta kala dega Hawiyow. War walaalayaalow, maxaa Hawiyo dagaal loo gelinaya 24 saac, 24 saac, 24/7, 24/7, 24 saac? Hawiye ma u dagaal baa, walaalayaalow? Hawiye ma inuu wax ceyrsado, wax dhaco, wax dilo, wax boobo, baabuur dad kala dego, wax bilaqaysta miya? Maxay tahay meesha odagii Hawiye uu ku talinaya dadka baabuurta lagala dego, dagaalama? Waa kana Hawiye waa dagaalamaya. Marka dagaalka Hawiye muxuu ka dheefi, walaalahay? Maxay ka dheefiyaan hadda saaka? Maxay ka dheefi? 30 wiil baa dhiman, 40 baa dhiman, 50 baa dhiman, maxay ka heli? Wiilal baa dhintay.
Dadkii waa soo jeesteen. Waagii la qixi jiro oo la carari jiray dhammaatay, meel loo qaxo ma jirto. Qof walba tuuladiisii iyo degaankiisii buu futada gashaday. Maxaa xala marka waa Hawiyow? Walaalahay Hawiyow, maxaa xala? Ila dagaal baad soo bilowdeen. Xalayta waxaad weerarteen, haddii Ilahay ku idmahayo, Leelkasaad weerarteen. Maanta waa ka dagaalkii xalaan idiin sheeg, 100 baabuur wax ku dhow oo walaalaha Hawiye la yidhaaho cirkii qabsaday, buulolayr camal qabsaday. Waa xabadii waa bilaabatay. Maxaad ka helaysaan marka waay? Maxaad ka helaysaan walaalayaal Hawiyow? Dagaal maxaad ka helaysaan? Maxaad ka helaysaan? War degdega, war degdega. Qalaanqalley dagaal baa ka qarxay. Qalaanqalley waa xaggee? Meesha dagaal ka qaxay waa xaggee? Haddii marka dadka la iska ceyrsanayo oo hurdadii loo diidahayo oo duulaan socda la iska yahay oo kii nabadda jeclaa iyo kii kaleba maaragtay duulaan uu la iska yahay, waxaa naga dhaafinimayo. War dadku inay beeraha wada fashaan, in Ilaahay laga baqo, in gabdhaha la iska guursado, in la wada ganacsado, in dadkan waxbarasho loo furo, in iskuulo la furo, in tacliin la furo, in Ilaahay la xasuusto, in dugsiyo Qur'aan la furo, in kutubta ay dadku raacdaan, tafsiirka loo akhriyo, siiradii Nebi Maxamed loo akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Ya baa dadku u baahan yihin in dadka la baro oo muwaadinka la tarbiyeeyo, la dhiso, muwaadinka la dhiso oo waxa muwaadinnimadu ay tahay la baro, oo xaqa Ilaahay ku leeyahay la baro, oo xaqa rasuulkiisa ku leeyahay sala Allahu alay wasalam la baro, oo xaqa Islaamka ku leeyahay la baro, oo xaqa Qur'aanka ku leeyahay la baro, oo xaqa qofka muslimka ku leeyahay la baro weeye. Muwaadinka waa in la dhiso. Soomaaliya diintii bay ka carartay. Soomaaliya diintii markii laga tegayn dadka xayawaanay noqdeen iscunahay. Bal hadda maalin dhaweyto, Ilaahay baan idinku dhaarishay, waxaad maqlayseen nabad dhacday, heshiisya dhacay. Liyu Booliis, New Booliis Amxaara waa ka daran yahay. Waa wiil Soomaaliya oo mooryaana oo dhaqan lahayn, xayawaan caqli aan lahayn wey, oo qabiil aaminsan, oo nabad aan aqoon, Soomaalinimo aan aqoon, aan islaamnimo aqoon, aan cahdi lahayn iyo ballan. Ilaahay baan ku dhaarishee, waxaan arkaya meesha Laasacaanoodo mudaharaad uu ka dhacayo bisha hadda 30-keedii, hadda bisha 30-keedii, waa dhowr beri ka hor haddii ugaas ka da'aday. Weli dhaawicii ma biskoon. Ugaaskii waa ka orday ilaa Jigjiga tag, ilaa xagga tag, ilaa xagga tag, Galaadi tag, Dhuduuban tag, xagga tag, Wardheer tag, xagga tag, isaga daba dhac Laasa Caanood, Ceel Dibir, Mire Khaliifo, meel walba tag, nabad. Maxay tahay marka juujuubka iyo caburinta iyo cabsigelinta iyo cagajuglaynta iyo dig iyo damta durba? Maxay tahay? War dhaawici ma biskoon baan ku yidhi. Wallahi inaysan biskoon dhaawici billahi tallahi. Waxaan war waxa ninka Soomaaliga ah, ninka Soomaaliga hadduu qori helo, ma muxuu soo haystaa dadka inuu ka xog badan yahay? Saasa ninka Soomaaliga, Soomaali, the Soomaali, waryaa Soomaali, Soomaali qori helay waa kufsi, waa dhac, waa dil, waa mooryaannimo, waa orgeyn, waa qofka fitada inuu qori ka geliyo iyo orayga gadaalba ka geliyo. Waraa ninka Soomaaliga ma yaqaana miyaa akhlaaqda qoriga? Ma yaqaana miyaa dhaqanka qoriga? Ma yaqaana miyaa? Ya qoriga dhaqankiisa Soomaali ma yaqaana miyaa? Ninka qori hela muxuu dadka u laayaa Soomaaliga? Muxuu dadka u xiraa? Dadka muxuu dadka ugu xoog sheegtaa? War dadkan qoryaha loo dhiibayo Ilaahay dad yaqaana waa inay noqdaan. Qofka qoriga loo dhiibayo oo la leeyahay dadka waardiye oo nabad dhali, waa in Ilaahay la baro. Qof Ilaahay yaqaano waa inuu yahay, qof akhlaaqla waa inuu yahay, qof dhaqanla waa inuu yahay, qof aakhiro xasuusan waa inuu yahay, qof janno iyo naar aaminsan waa inuu yahay. War wiil New Boolice baa tahay la yidhi oo isku xaarahaya oo Ilaahay aqoon, aan rasuul aqoon, oo masoomo ah, oo aan cunto cunahaya harka cad, oo khamre cabahaya, oo naagihii kufsanahaya, ma Soomaali inuu isku halaagu rabaa? Marka waxaa la isku ogaa dadka inaan la cabsi gelin, dadka in la nabadgeliyo. New Police dadka inuu ka dhex baxo, dadka inuu ka dhex baxo yaa la isku ogaa. Waryaara, Yaara, xishooda, xishooda. Dariiqii Cabdi Iley ha ku noqonina. Ummaddan Soomaali Galbeed waxa isku diraya waa dowladda Etoobiya. Ummaddan Soomaali Galbeed waxa u diiday nabadda oo inay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo horumar gaaraan oo tacliin helaan, oo haddii xataa Etoobiyaanimadan la sheegay run ay tahay, gobollada kale Etoobiya ka reebay waa ayagii oo laisku salliday. Ayagii baa isku maqan, ninba ninka kale ku maqan yahi. Kii qorya helaa dadka waa inuu laayo, waa in dadkii la isku diro, waa in dadkii la isku baabi'iyo, waa in madaxa la isu geliyo, waa in kii qabaalaha jooga iyo kii tuulo jooga iyo kii degmo jooga iyo kii gobol jooga iyo kii maarata, waa in dadka la laayo. Goormaad walaaloobaysaan? Goormaad heshiinaysaan? Goormaad isu naxariisanaysaan? Goormaa la gaari doonaa midka indhahala iyo midka dhagahala iyo midka jiiska ah in la quudiyo, afka cunto loo geliyo? Goormaa la gaari doonaa ninka Soomaaliga ee maamul gacanta ku haya inuu dadka masaakiinta ah oo canshuurta uu ka qaadayo uu ku celiyo ayagii, oo uu dhaho: "Waryaa gaajaysan caawa, war hooyo 90 jira afka cuntaha loo geliyo, aabbe 80 jira oo aan cid haysan, war biyo afkaa loo geliyo, war ha la xanaaneeyo"? Waryaara Soomaali, waryaara Soomaali, Ilaahay baa naga kiin dhaliyey. Allah subxaana wa tacaala baa qadaranay inaan Soomaali nahay, inaan idinka dhalanay Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala. Waxaweye waxaa dhacay, idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadir isaaca. Nimaan talin jiray haddii la dhaho tali, balaayaa dhacaysa, inkaar baa dhacaysa. Soomaaliya maanta qori baa u taliya. Dowlad waa la diiday, oo abwaan waa la diiday, oo akhyaar waa la diiday, oo culimo waa la diiday, oo ninkii waddanigaa waa la diiday, oo nin walba qandaraas buu rabaa inuu qaato. Ayuu ku qaadanaya, dadkiisa iyo dalkiisaba isku laynaya. Qandaraasku waa intaas. NGO Etoobiya NGO ga bixisay, Kenya bixisay, waxaa bixisay reer galbeed, reer bari, Carab, islaaya, isdile. Walaalayaalow, Ilaahay laga baqo subxana wa tacaala. Dadkan Soomaaliyeed intii yar tahaydoo nabadda la helay, khayrka dhacay waa la arkay. Baabuurka Jigjiga haddaan idiin soo gelinaya, Jigjiga baabuurka ka soo qaado gaaska iyo betroolka, Caabudwaaq buu fadhiya caawa. Taargadii Etoobiya iyaday ku dhegan tahay, taargadii Ethiopian plate baa ku dhegan. Waa iigu jira halka kan live iyadoo aan sawiraya anugu. Jigjiga baabuurka soo dhaqaaqa, ummaddaas ku furantay, ganacsigii baa isku furmay. Dad baan waxaa ogolayn marka, dad baan ogolayn in Soomaali weyn ama Soomaali Galbeed ama Soomaali weyn nabad ay isku dhex marto, la wada daaqo, la heshiiyo, ninka tuuggaa la qabto, ninka wax khaayinkaa la qabto, ka ummadda isku diraya. Fiirshaya hadda qof ma nin baa ma naag baa, aaya ma gabar baa mise waa nin, wuxuu yahay ma aqaano. Ayaan waa la gartay, qabiilaysta ilaada, qabiilaystu ileeya ila aaya anugu ma garanayo. Aayo, aaya ma gabar baa ma nin baa, I don't know. Qabiilaysta hadda la iyo ka war oo maxaan idhi anugu? Walaalaa tihiin Soomaali weyn, ehel baa tihiin, tol baa tihiin, walaalaa tihiin. Dagaalka Galguduud ka qarxay xalay anoon seexan baan ka warhayey, waan ka hadlay, waan delete gariyay cajaladda, maadaama aan waxyaalo private uga hadlay, waan delete gareeyey. Subxigii salaadan tukaday, akhbaartii Soomaaliyaan furay, mis dagaalkii waaba lasku garaacayaaba. Walaalayaalow, anuu qabiilaysta ma ihi, qabiil qabriga ila galaayane ma jiro, nin qabiil soo koriyeyne ma ihi, nin muslimaana. Soomaali weyn aniga waa ii simanta. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi baan anigii Soomaali walaala kuna. Inta warkiinaan iska daayay, English iyo Carabi waa ka dhigan karaa qaanadaydan, laakiin Ilaahaygii macbuudkaa cirkaan iyo dhulkan abuuray yaan anigu ka rabaa janno, yaan ridihiisa rabaa, yaan naxariistiisa rabaa, yaan wanaag. Aad baad u mahadsantihiin inta khayrka jecel. Walaalayaal, si xun ha u fakerin. Waxa aan ka hadlay waxa weeye, Soomaali cadaalad bay u baahan tahay. Kii tuulo jooga, kii degmo jooga, kii gobol maamul goboleeda jooga, ama Kenya joog, xoog ha kugu haysato, ama Etoobiya xoog ha kugu haysato, ama Jabuuti joog, ama Waqooyi Galbeed ama Koonfur, Ama NFD. War ninkii Soomaali oo meel maamulow, dadka walaalahaya Soomaaliyeed oo Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay ilaali, wanaag u horseed, walaalnimo u horseed. Ninka ardaalka ah ee hoosta kaa fadhiya ee ummadda isku diraya, sumcaddana kaa dilahaya, war ka hor jeedso. Qabiilkaad tahay anugu ma kala jecli. Waxaan hadda maqlahaya, xoogaa ka hor dhegaysanayay, guddoomiyihii Macallimow gobolka Gedo. Guddoomiyaha dhine waa Jubbaland hadda ninka maamulaba miyaan dhahada waaye? Ma dhahay Axmed Madoobe baa maamula. Khayr Allah ku sii, $5,000 ba ku deeqay Axmed Madoobe. Ilaah khayr ku sii. Wuxuu ka baqay baan sir Axmed Madoobe, maadaama aan ka hadlay nimankii 170,000 bixiyey oo walaalahay Abgaal kuma ceebaynin. Nin 170,000 bixiyey, mushaharkiisuna yahay 5,000, Axmed Madoobe tiyo kale ka baqayay. Laakiin Axmed Madoobe inuu maamulkii dumay waxaa iigu caddaatay markuu 5,000 bixiyey Axmed Madoobe. Ya $5,000 ya ku bixiyey, kugu ceebayn maayo. Ya ma ganacsatadii Ogaadeen iyo magaaladii Kismaayo oo dhan yaad 5,000 uga keentay? Yacni Axmed Madoobow, waxaa ii caddaatay horta inaadan xukun haynin. Saa magaalada Kismaayo haddaad inta sanduuq saa meel u dhigto dhulka, yaa cimaamadda haddaad saa u gogasho, dukaan walba war ku rida, war ku rida, ama baabuur xaajiyada inta la dhaqaajiyo ama bajaaja haye baar dheer, war ku rido, war ku darso, war ku darso, warada ku darso, warada ku darso, saacad gudaheed dhowr boqol oo kun waa laga aruurin karaa magaalada Kismaayo. Laakiin waxaa ii caddaatay Axmed Madoobe inuusan nin sidii mas-uula u dhaqmin. Akoontada Jubbaland oo uu xukumo caddayn karaan ku siin karaa. Wuxuu samayn karay Axmed Madoobe, war haddii dhowr milyan ku harto aan la xadinba, war 200,000 bay dowladda bixisee, yaa war 100,000 ha looga shubo akoonka Jubbaland, waa maamul goboleed. Yaa fiir, markaan si fiican u hadlayo, si khaldan u hadlin, qabiilaysta seebaad marka igu xukumaysaa? Marka waay haddii aanan kula hadli karin oo Axmed Madoobe aanan la hadli karin, ninka aniga sheeganaya inuu maara dadkaygii iyo dalkaygii uu xukumahayo, haddaanan la hadli karin oo la xisaabtami karin oo saas waa laga fiican yahay aanan dhihi karin, adigoo qabiilkiisaan aada ii garaabaynin, maxaan isu sheegaynaa marka? Axmed Baar Dheer soo ninka sheeganaya maa inuu xukumo Jubbaland meel walba la taagan? Jubbaland ma labada tuulo oo degmo oo xukumaa? Ma Kismaayo iyo oo Soomaali weyn ay degto? Ma Afmadow baa Jubbaland? Maaha walaalayaal, Jubbaland waa saddex gobol oo isu tegay. Axmed Madoobe in uu magaalada bajaaj inta dhex qaadsiiyo uu dhaho, war dadkeennii aan xukunnay oo u dhaaranay yaa biyay dhex jiifaan shacabkaygii, war waxaan rabaa gargaar. Axmed marka uu meelo qaarkood iska gadaya waa naqaanaa, diyaaradaha uu geeyo waa aragna. Okay, taas xagga inoo dhig. Nin ganacsata weeye Axmed Madoobe, waa kii lahaa markaan halkan ka tago Mombasaan degayaay oo aan businesskayga ka furanaya. Waa milyaneer Axmed Madoobe. Muxuu ka baqayay? Tan xagga ii dhig. Waa maamulkii ninka sheegta Axmed Madoobe madaxweyne inuu yahay. Axmed Madoobe maxaa u diiday inuu maamulkii akoontadii Jubbaland asaga uu xukumo inuu dhaho war wax anfac leh ha looga diro? Axmed Madoobow, khayr Allah ku siiyo, anu kuma caayin, ceebna kaama sheegin. Walaalkay Cabdalla Omar kolba Omar Ogaadeenka la baxa, waad mahadsan tahay. Anuu Axmed Madoobe ma caayin, su'aal keliyaan weydiiyey. Haddaanaan su'aal isweydiin karin, haddaanaan xisaabtami karin, haddaanaan maaragtay tol xisaabtama aanaan noqon karin, haddaanaan noqon karin tol wax isla leh, haddaanaan su'aal isweydiin karin, ilmaadayaal, maxaan isu khaldaynaa marka been isugu sheegaynaa? Aan kala tagno. Waxaan ka waraya hadda Axmed Madoobe inuu yidhi gobolka Gedo waa go'ay, waa go'a gobolka Gedo, Mareexana layga reebo, beesha caalamkana waa tusahayaa, gobolka Gedo waa go'a. Axmed Madoobow, waad maqlaysa maanta guddoomiyaha, yaana dhihina madaxweynaha runta ah ee Jubbaland ee ku meel gaarka ah, Macallimo, Bu'aale waa la qabanayaa buu yidhi. Roobkay biyuhu markay baxaanna waxaan u gudbaynaa buu yidhi magaalada Kismaayo insha Allahu tacaala. Waad maqlaysa guddoomiyaha madaxweynaha ku-meelgaarka ee Jubbaland Macallimo, waad maqlaysa insha Allahu tacaala magaalada wixii ka dhacayna waad arkaysa.
200,000 oo la keenayna waad arkaysa guddi in loo sameeyey. Waad maqlaysay Raxan Weyn iyo Jareer iyo Jileec, qabiil kasta oo Soomaaliyeed meeshaa ka khudbaynaya waad arkaysa. Magaalo Soomaaliyeed weeye, Soomaali baa leh, qabiil ma ogolin. Baar Dheere waa la wada leeyahay, cid cid kale ma jirto. Cadaalad baa na deeqda, islaamnimaa na deeqda, Soomaalinimaa na deeqda. Ninkii qabiil la yimaada soo qabta, ninkii wax dilhaya soo qabta. Markaasaa ma lacagtii inta la dhiibay baa dad loo dhiibay. Saa la yidhi, waxaa la idinka rabaa lacagtaas dowladda dhexa inka rabta, madaxweynaha inka raba Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Khayr, khayr Allah siiye wiilkaas, waa u duceeyey anu. Khayr Ilahu khayr siiye, Ilaahayow khayra khayr fara badan sii Rabbi. Madaxweynahana waa u duceeyey Khayre, Ilaahu khayr fara badan sii, Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow khayr fara badan sii. Ha u duceeyey, si kal iyo laabaan ugu duceeyey. Waxaa la yidhi lacagtan meeshaad geysaan xafiiska keena ra-iisul wasaaraha ka dowladda iyo ka madaxweynaha. Maaha wixii la dhici jiray, maa dadku waa yaabeen. Markaasaa waxaa la yidhi dadka tabarta yar ee masaakiinta ah ee liita guddigu ha raadiyeen bale indhoolaha iyo cagoolka iyo jiiska iyo kuwa guryahoodu baabi'een. Marka la arko sidaad xoolahan u qaybiseen oo cadaaladda, xataa guddoomiyihii yaana dhihina madaxweynihii Jubbaland, guddoomiyaha loo magacaaba Baar Dheere, degmo walbana waa loo magacaabay, waa madaxweynaha kumeelgaarka ee Jubbaland Macalimow. Hadda asaga ah madaxweynaha runta ee kumeelgaarka ee Jubbaland, asaga ah Macalimow ba ah. Waa kaa saaray faqash baanay soo maaha? Faqash banaanka ka maraad argacay, waa ku baloqda faqash. Faqash ciyaar ku daaw bilaa lacag, lacag la'aan ku daawan maysa. Faqash iska tag. Islaamnimaan ka hadlaya, Soomaalinimaan ka hadlaya, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi baan ka hadlaya. Okay, Cabdallah Cumar, adiguna iska tag, orod iska tag, orda iska baxa. Wixii cayaal suuqa meeshana ka baxeen, dhag baan kugu siin. Wax badan waa ku dhaafi. Markaas maxaa ku dhaafi? Khayr fara badan baa ku ninkaan waxbaa ku aasan Ilahay idinkiis, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar wuu kaa quslin, mar sali saytuun buu kaaga sheekay, mar jacayl buu kaaga sheekay, mar love buu kaaga sheekay, mar walaalaatihiin buu ku dhihi, mar tafsiirkuu ku akrin, maasha Allah, mar English buu kuugu khudbayn. Maxaad rabtaa marka? Mar idinkoo dhurwaayo oo soconayo idin war isdaaye, war walaalaatihiin, war ehel baatihiin. Inkama rabo aniga haddaan ku fiiri, aniga lagama yaabo qof Soomaaliyeed halka inaan ku dhaawaco qalbigiisa iyo damiirkiisa. Anna qof Soomaaliyeed inuu qalbigayga iyo damiirkayga dhaawac ma yeelayo. Qof Soomaaliyeed qabiilku doon ha ahaado, damiirkiisa in la dhaawaco waagaan waalnaa oo ciyaal suuqa xagga iga dhig. Maantaan kula hadlaya, today is my day, today, not yesterday, not tomorrow, today baan kula hadlaya aniga. Today is my day. Maanta saan kuula dhaqmo i arag. Ma ku caayey? Ma ku xumeeyey? Ma qabiilkiinaan caayey? Ma abkaaya isirkaabaan caayey? Nina ma caayey. Farmaajo soo aniga in adeerkay maaha? Adaa doortay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tallaahi baana kaa xigin. Madaxweynahaagi waaye, calankaagii u sidaa. Khayr oo ra-iisul wasaarahaagii Soomaaliya yah kaama xigo. Xurmeeya, Ilaahay baa ku yidhi xurmee sharaftooda, xurmee cirdigooda, xurmee karaamadooda, xurmee magacooda, xurmee. Xoogaa marmar aan iska sheekayno oo haddii Ilaahay kudmaayo, yani family issue iyo aan ka hadalno xoogaa oo maaragtay tolku yani hoos hoose war maaragtay yani tolku ha heshiiyeen oo wixii ka khaldan gabdhaha ha la xaal mariyo. Waad fahanteen baan u malaynaya. Gabdhaha ha la xaal mariyo ilmaynahaya, waad fahanteen baan u malaynaya. Intaasaa inagu filan. Gabdhaha ha la xaal mariyo bas. Allah yaxfadka ويبارك فيك يا يبارك فيك يا بنت عيسى، جزاك الله خير. Walaalayaal, lagama yaabo. Ninkii gebiyey carabka ahaa wuxuu yidhi: jiraaxaatu sinaani laha ilti'aamun walaa yultaamu maa jaraxa lisaanu. Jiraaxaatu lisaani laha ilti'aamun. Boogta iyo dhaawaca hadduu jirka kaa gaaro waa laga biskoodaa. Walaa yultaamu maa jaraxa lisaanu, laakiin lagama biskoodo carabkan wuxuu dhaawacmay, wuxuu dhaawacay. Waranayo qabiilkaaga aan waxba ka sheegi maayo, oo ninka siyaasiga ee guddoomiyaha kuwa ama qabqablaha kuwa oo qabiilkiina ka hadli maayo, waxna ka sheegi maayo, adigana wax kaa sheegi maayo. Laakiin si guud ma u hadli karaa? Soomaali waa walaalo ma dhihi karaa? Ha, waa dhihi karaa. Soomaali waa walaalo, waa ehel, waa hal qoys, waa muslimiin isku qiblo ah, isku rasuul ah, isku nebi ah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ku walaaloobay. Bilaal Alxabashi huwa min Xabasha, وسلمان الفارس من فارس، وصهيب الرومي من الرومان، وأبو بكر القرشي العربي من العرب. ما الذي جمعهم؟ ما جمعهم إلا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadkaa maxaa isu keena oo walaaleeyey? Bilaal oo Xabashi oo nin madow ah, Salmaan oo Eshiya ka yimid iyo Faris, Abubakar oo Quraysh ah, Suhayb oo Roma ka yimid iyo Yurub ama Romanis. Maxaa walaaleeyey? Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Dagaalka Galgaduud ka socda haddaan hadda ka hadlo, oo xalay intaana seexan waxaasaa ii galay dhinac ballaaran oo cas oo geedkaa la eg baan ahaa. Saa waxaa ii galay anigoo dhanba waa xabsigii adeerkii Musabiixi oo indhaha ii yeelay iyo Soomaali aan inta had iyo jeer ka dhex qaylinayo. War walaalayaalow, anoon seexan baan idin war mooryaantii baabuurtii tiknikada ah walaashay walaalahay Habargidir ay wateen, cirkii waa caddaaday. Baabuurtaas 100 100 baabuur waa ku dhowaayeen. Cirkii baa caddaan noqday, nal cad noqday. Xala ma idin lahaa markaan anoon seexan? Hadda dagaalkii baa socda sooma? Xala anoo seexan ma idin yidhi cirkii Galgaduud oo dhan baa caddaan noqday, nalkaas u ekaaday? War ma idin yidhi baabuurtaasay u tira badan yihiin? Ma idin yidhi? War walaalayaalow, Soomaaliyey, walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Yaa Soomaal, dad walaalaa tihiin. Markaad isdhammaysaan dalkan yaa qaadanayood siinaysaan? Markaad kala irdhowdaan oo dad walaala isdishaan oo wiilashiinna iska dishaan oo halyeyadiinna iska dishaan, ya oo kuwii cadowga birita idinka dhicin lahaa aad iska laysaan oo iska gowracdaan, ma gabdhihiinaa rag iska celin kara? Wiilasha Amxaarada iska celinaya iyo kuwa Tigreega? May wallaahi, may wallaahi. Dadka dagaalada wada dad gumaysiga u shaqeeya weeye, dad gumaysiga u shaqeeya weeye. Waa carruurtii Gabre. Dadka qoriga loo ordaya waa carruurtii Gabre. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee shanta Soomaaliyeed joogta ugu baaqayaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah inay qabsadaan. Quluu laa ilaaha ila Allahu taflixu. Anu YouTube, nin YouTuber mey wallahi baana YouTube lahayn. Cajaladan hadda fiir, YouTube-ka gal, Dabcasar ku qor. Mid baa xadaya ku qoran, Mulla, Mulla nin la yidhahda baryaan xada Mulla kun baa xadaysa cajaladan hadda aan u jeedin oo lacag quud ku raadsanaya anoon u fasixin. Bal ka war waraa, anigu nin shaargarayn iyo bahalkay jecelna ma ihi. Haddaan anigu number fara badan rabane oo lacag ku raadsanayane, waxaan ka sheekeeya waa aqaana, aan ku takhasusay. Ma maqlaysaan? 10,000 Ilaahay idankiis baan hal mar soo gelin karaa. Waxaan ciyaal mooryaanto alkooda Yurub iyo inta jooga alkooda ka dharga waa caruurihii aniga gadaashay tababartay weeye. Wallahna been idiin sheegay, nin waxaa risqi ka raadsada ma ihi, Ilaahayna waa ka maangala mana lihi. Laakiin waan furayaa YouTube aan lacag laga helayn Ilahay idinkas mar dhow, si sharaftayda iyo magacayga iyo cajaladahayga loo ilaaliyo, la jarjaraayo oo inta la jarjaro waxaanan ujeeddadiisu aan ahayn wax kale loo ekeysiinayo iyo saqajaannimo. Ya inteennaan baa sharafta ku jirtaa, inteennaan yar oo Ilaahay ka cabsanaysa oo isku qalbiya oo isku uura oo Soomaaliya, aniga iyo adiguna aan leenahay war tolkaa iyo tolkay mooryaanka ka dhashay aan qabanno. Aniga mooryaanka qabiilkayga ka dhashay ee dadka dilaya ee dadka dhacaya ee aafada ah ee mujrimka uu qabiil ma qabiil male, waa mujrim, waa dembiile, waa dhigyacab. Midka qabiilkaagana waa dhigyacab, aan qabanno. Ninka dalka gadaya oo diinta gadaya oo shisheeya u shaqaynaya oo qabiilkaaga ah waa dabadhilif, waa jaajuus, waa mujrim. Aniga qabiilkayga midka ah oo dabadhilifka ah oo dalka iyo dadka iyo diinta bad iyo biri gadahaya waa jaajuus dabadhilif. Aniga adiga wadaniyiinta xalaasha ah aan gacmaha isqabsano, qabiil kastoo aan nahay. Waryaa Soomaali, waryaa ashahaado, war tabtan xala u soo jeeday wakaa saasaan waxay kaloo goormay bilaabayaan baa islaam mooryaantu. Ya 7 sac ka hor, 8 sac ka hor baan kula hadlaayay. Wallaahi aladii laa ilaha, cajaladada waa ka saaray. War degdega dagaal ah baan ku soo qoray gobolo Galgaduud. Waryaara, waryaara, Ilaahay ka baqa. War Habargidiley, walaalayaal, nabadda wax ka fiican male. Walaalayaal, Ka fiican male baadiye cidla ah inaad dad ku laysaan ama laynku laayo, ceeb weeye. Ya walaalayaalow, joojiya. Xala Gaalkacyay ahayd, caawana waa Galgaduud, caawana waa Galgaduud. Xala Leelkasay ahayd, caawana waa Galgaduud. Birrina ma idinka dhexdiinaa? Marka qoriga dhiga, walaalahay Habargidirow, istikfaarsada, shaydaanka iska naara, tawxiidka qabsada, dadkiinaan mooryaantiina xaraysta, laamiga Cadaado iyo Dhuusamare mara gadaal u dhaafiya walaalayaal, gadaal u dhaafiya walaalayaal. Taladeeda qaata. Qof walba degaankiisii iyo meeshiisi buu rabaa. Oka maalintii anigu aan dhashay Cadaado Mareexaan baa deganaa. Qabyaalada maa, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Saasoy tahay Caabud waa in Saleemaan dego, Saleebaan maamulo, Cayr maamulo, waxba kama qabo. Laakiin qori inay la ordaan ama baasuko la ordaan ama unukaala ay dhahaan, xaqdarro weeye. Dhinaca kale, walaalahay ayaguna wardhac, ayaguna inay intaa Maxaara u galaan ceelashan batroolka iyo dahabkan meeshaan dheemankan daadsan ayagoo maaragtay ku gabanahaya ya inay dhahaan Amxaaray waanaka, ayagana waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay walaalayaalow, waa laga fiican yahay. In dagaal Daarood iyo Hawiye ah oo ka qarxay reer Cabdilla iyo ka qarxay haddii la gudma Shiikhaal, niman Hawiye ah shalay iyo daraad ay lahaayeen hubka qaata Hawiyo, Dacdheer weerar ku gala oo laba baar ka bilaaba, waxaa ka bilaaba Soomaaliya o dhan baa maqlaysa xabaddaa la bilaabina lahaa, xabaddiina waata waa bilaabatay. Walaalayaalow, walaalahay Wakardhac, si guud Mareexaan, Sade, Hawiye, Daarood, Isaaq, Raxanweyn, Degilya, Mirifle, Jareer, dhiiggooda waa inka xaaraan. Kuwa mooryaanta ana ceshada, qabta, xarig ku rida. Ninkii idinka dhashay oo Mareexaana oo dagaal wada oo Muslim ku duulaya, qabta, xira. Kii qof dila oo Mareexaana soo qabta, tiirka farta ka saara, walaakum hala dilo. Ma aha inku qabiil ma aha. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa habaaray qofkii magangeliya ama difaaca qof mujrimo dambiile oo dad laayay. Lacana Allahu man aawaa muxdathan mise muxdithan. Qof dambiile ah qofkii difaaca, naclada ku dhacday. Nebi Maxamed baa yidhi alayhi salaatu wasalaam, habaaray. Ya wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina minkum dalamuu. Jazaaka Allah khayr walaal. Cabdalla, Cabdalla, qabyaaladda jooji. Ma aragtay Daarood inuu mar walba uu rufiyaan yahay oo Soomaali cadow ku yahay? Waa yani waa kuwaana fiirshiya ila odayaashii Hawiye waa dhalinyaradii bay la hadleen, aryaha kacay dheen, qoriga qaatay dheen. Waa kuwaasa, waa dhalinyaradii Hawiye. Daarood waa cadow wey, halkaa la taagan yahay. Daarood cadowgaa maaha, Daarood waa walaalaha Soomaaliyeed, Daarood waa dad muslimiina. Odayaashii shalay Daarood Muqdisho ka cayrsaday ama Shabeellooyinka ama maarata koonfurta oo dhan ka cayriyey oo ka saaray xuduudda Kismaayo, xeryaha qaxootiga ku shubay, way khaldanaayeen. Daaroodna Hawiye inuu cuqdad u qabo waa ceeb, waa xaaraan, waa xaaraan. Inuu Hawiye cayrsado, inuu Hawiye dulmiyo, waa xaaraan. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo, iimaanku ha shaqeeyo. Qandaraaska dadka waxaan ku soo qaatay yaa weeye? Ya hal qoys baan nahay inagu, hal qoys. Aniga Hawiye waa walaalahay, waa dadkaygii, waa tolkay, waa dhacaankay, waa walaalahay, waa jirkaygii, waa kuwii i dhalay, waa kuwan ka soo askumay. Cuqdad uma qabo inaan caayo, inaan dulmiyo, inaan dilo, inaan bililiqaysto. Xalaal iima aha, waa iga xaaraam, naar baana ku gelahaya. Markaan dhintane Ilaahay baan hor istaagay.
Daaroodna sidoo kale, Isaaqna sidoo kale. Waxa darisa, waxa wada nool waa Hawiye iyo Daarood. Waxa wada nool waa Daarood iyo Isaaq. Waxa wada nool waa Daarood iyo Raxweyn. Waxa wada nool waa Daarood iyo Jareer. Intaba qabiil Soomaali weyn oo dhan xuduudaha ugu weyn la leh waa Daarood. Caawa Daarood anigu raalli ugama ihi xaaraam. Daarood anigu caawa aan raacsan oo aaminsan oo Daarood la yidhaahdo oo yaa meel taaganna anugu ma aqaano, ma aqaano. Walaalayaalow, Ilaahay laga boqo. Beesha Daarood waxaan leeyahay, 18-ka gobol ee Soomaaliya loo yaqaano, sagaal gobol baad ka degtaan. Sagaalkaa gobolna dad Soomaaliyeed baa idinla degan oo walaalihiina, ixtiraama. Sagaalka gobol oo kalena daris baad la tihiin, ixtiraama Soomaali weyn. Kenya haddaad degan tihiinne, Soomaali ixtiraama, Soomaali weyn. Itoobiya haddaad degan tihiinne, Soomaali weyn ixtiraama. Aniga halkaan markaan cinwaanka haddaad aragtid, kama hadlin Daarood, kamana hadlin Hawiye. Waxaan ka hadlay dagaalka hala joojiyo dagaalka. Waxaan kaloo ka hadlay Liyu Booliska oo aan idhi waxay ka dhaqan xun yihiin Amxaarka, gaalka na gumaysta waa ka dhaqan xun yihiin. Sababtoo ah waxaad arkayseen, yacni aan soo shargareeyey, waad u jeedaan meeshii maalintii dhowta dagaalku ka dhacay oo dadka muslimka la isugu keenayay oo mudaaharaad ka dhacay oo dhaawicii oo aan biskoonin, nimankii dagaalka ee dadka la diriray ay dadkii khasbayaan oo juujuubayaan, leeyihiin annaga maamul idin dhisayna. War maamul dad sootii la dhihi jiray maa maamul soo dhista idinku? Dadka deegaankow, maamul idinku aad u madax bannaantihiin dhista sotii dadka la dhihi jiray maa? Aawa dimuqraadiyadda Itoobiya laga sheegayo? Aawe haddee maamul baan kuu dhisayaa, nin alkolaysta ama anugu ku keensanayaa oo aanu kuu magacaabaya, waxaa kama jirto. Etoobiyada la sheegahayo xaaraanta oo dimuqraadiyadda la sheegayana daalimad weeye. Waxa weeye dadka reer miyiga ha la daayo, yaan la kicinina. Dadka tuulooyinka jooga ha la daayo. Masaakiintan Soomaaliyeed coronavirus iyo gaajadu ay dishay, war ha la daayo, ha la daayo. Dadku ha biskoodeen, dhaawac ha ka baxo, wax u qabta dadka, isbitaallo waaweyn u dhisa dadka. Yah, maamul hala dhiso. Anaa maamul dhisanaya, geelaaga iyo arigaaga iyo lo'daada dhacayaayo waa canshuur sida Al-Shabaab. Yah, anaa maamul dhisaayo, aan maamulkaasna midaan kugu dhacay adiga geelaaga iyo canshuurta canshuurkeed. Waryaara, dagaal sokeeye yaan meeshaan laga abuurin. Dadku waa nafiseen, waa ku farxnay, waa u ducaynay madaxda sare. Madaxdii waxaan kama oga, kii gobolka xataa oo dheer fadhiyay inuusan wax ka ogeyn baa laga yaabaa. Deg degaan ha loo kaadsho ummadda, ha la dhayo ummadda, dhaawicii ha ka biskooto ummadda, dagaalkii ha ka biskooto ummadda, agoonta ay ha halmaanto aabbayaalkood la dilay ummadda, isbitaallo waaweyn ha loo dhiso, yah, waddooyin waaweyn ha loo dhiso. Taasaan leenahay marka, waxaan leenahay marka ceshaan hadda dadka muslimka ah ay ku dagaalameen aad baan ugu farxay. Walaalkii Cagjar markuu ciidamada geeyey, waxaa laga yaabaa inuu Jigjiga fadhiyo, laakiin dad munaafiqiina dadka isku dirahayaan, isku waxaynayaan. Waxaa laga yaabaa birita markuu ka noqday meesha, maanta waa joogaane, ya in kii Liyu Booliska dadkii isku laayo. War anshax ha la baro, anshax ciidamada ha la baro. War Muqdisho aan leenahay ciidamada anshax ha la baro, oo ciidamo aan salaad tukanaynin, ciidamo militariga oo sooman aan soomanayn, ciidamo boolis aan soomanayn, dadka hortooda sigaar ku cabaya oo waxaan amnigaan ilaalinaya, dad muslima sigaar ka hor cabaya, waxaan mooryaanka abaa dhaqan leh. Ya walaalayaalow, Soomaaliyey, shanta Soomaaliya, xaaladdeenu ma fiicna. Ka u sarreeya iyo ka u hooseeya waxbaa inaga khaldan. Dowladnimo waxaan u fahanay musuq maasuq, xaaraan, tuuganimo, dhac, boob, kufsi, dil, iscayrsi aan dhammaanaynin. Waryaara, intii yar tahaydoo nabadda leelay baan idin idhi.
Waxaan halkan ku hayaa baabuurka Jigjiga ka soo dhaqaaqa si nabadgelya muxuu ku tagaya Caabudwaaq. Ka Caabudwaaq ka dhaqaaqana Jigjiga lama istaajinayo. Laakiin waxaan ka hadlay waxaa weeye dadka saqajaanka ah oo dadka ku dhex jira, reer miyiga labiska loo geliyey oo aan aqoonin sharciga, qabyaaladuna ku weyn tahay, qofkii u arkana ku tumanaya, durdurinaya, ku durdurinaya. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in hubka la isu qaato, asagii la dilo. Asagii markii la dilana waxaa leeyahay New Police baa la laayay, magac dowladeed baa la adeegsanaya. Taana laga digtoonaado. Liyu Booliis marka dhib loo geysto yaan la degdegin, ha la baaro ninka Liyu Booliiska muxuu geysta, hala dhaho. Ha la gaaro xilli ninka Liyu Booliiska ee naag haweenay Soomaaliya kufsanaya shan xaba lagu dhufan karo oo maamulkii iyo ay dhihi karaanne alla ele saxbay, man maata duuna cirdihi fahuwa shahiid, ninkii cirdigiisa isagoo difaacanaya dhinta waa shahiid la dhihi karo oo maamulku u garaabaya. Hala gaaro taas. Dowladda Farmaajo in ciidamadu yaa isu soo sheegaan oo cameraman uu ku dhex jiro guud, yacni cameraman uu ku dhex jiro saa u duubaya ninkii dulmi samaynaya, ka gobolka jooga, ka degmada jooga, ka tuulada jooga, gobolka Banaadir, xaafad walba dadku layska warhayo, ninka xoolaha dhacaya, ninka dadka dilaya. War cadaalad baana deeqda annaga, wax kale lama deeqaan. Muslimku cadaalad buu u baahan yahay. Ninka maamulka oo xukun hayana wuxuu sharaf ku helayaa, bal warkay u fiirso, wuxuu sharaf ku helayaa cadaalad. Sheekh Ibnu Taymiya raximahullah ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi dowladda gaalada gaasha ah, dowladda gaalada ah cimrigeedu wuu dheeraanayaa hadday cadaalad ku dhaqanto. Haddii kuwa xukuma cadaalad ku dhaqaan, cimrigeedu waa dheeraanayaa. Dowladda muslimka ahna way burburaysaa haddii cimrigeeduna waa gaabanayaa haddii cadaalad darra ay ka jirto. Axmed Abikar Cusmaan waa wiil yar oo hadda ciyaalka soo koraya ama waa nin weyn, wuxuu leeyahay FIFA Hawiyu halkan soo geliyay. War ku qosla, Soomaaliya ku qosla, intiina ku jirtay soo qora, ninkaa ku qosla. War hal mar ku qosla idinku, wax kala caayina, laakiin ninkaa ku qosla. Axmed Abukar Cusmaan keliya ku qosla, ka soo qora saad dhihi jirteen, ha caayina, keliya soo qora, ku qosla ninkaas, ninkaa fariidka ku qosla bas. Ma aragtee ninkaas FIFA Hawiye? Xataa FIFA anigu macnaheeda Maraykan 20 sano jooga, English iyo Carabina dhigahayay, Yemanna intaasoo sano diinta ka baranayay, high school teacherna ka ahaa, FIFA macnaheeda xataa ma aqaan. Hawiye guulaystu ka wadaa miya? Ma aqaan anugu. Hawiye guul Allaha siiyo, oo sharaf Allaha siiyo, oo karaamo Allaha siiyo, oo diin Allaha siiyo, oo iimaan Allaha siiyo, oo boqortooyo Allaha siiyo, oo cadowgoodu ha jabeen. Cadowga Hawiye ha jabo. Wixii Hawiye cadowtinimo u haya alla hanuuniya, hadday muslim yihiin, hadday gaal yihiinna ha jabeen. Sasaaka anuu cadowtinimo Hawiye wallahi igu jirin, kuna baryin, kuna soo toosin. Qof muslima nacaybkiisana wallahi baana ku soo toosin, kuna seexan, halkaana saaka la fadhin. Ee waxaan jeclahay intaan nool aan ka dhimanayo, Soomaaliyay walaalaa tihiin, Soomaaliyay muslimay tihiin, Soomaaliyay maanta Amxaarka isma dagaalamayo, Soomaali Tigreegi isma dagaalamayaan, Uraagadii ma dagaalamayaan, Oromo ma dagaalamayaan, Kukaaya ma dagaalamayaan, Masay ma dagaalamayaan. Maxaad isku dagaalamaysaan? Su-aashaas ayaa weydiiyey. Geeska Afrika Soomaa waxayn ku xeeran dee meel ay bulsho degta ay dagaalamayso ma jirteen, maxaad ku diraraysaan? Su-aashaasaan idin weydiiyey. Maxaad ku dagaalamaysaan, isku haysataan? Waa dhallinyarada Soomaaliyeed, 80% Soomaaliya waa dhallinyaro. Odayaal baa idinku qufulay. Isaaq baa tahay, Daarood waa cadowga. Daarood baa tahay, Isaaq waa cadowga. Daarood baa tahay, Hawiya waa cadowga. Hawiyaa tahay, Daarood waa cadowga. Waxaasaa khuraafaad baa linka buuxiyey, wax beenaa linka buuxiyey. Dhalinyarana waa tihiin niman mustaqbal inaad yeelataan. Fiiri, mustaqbal inaad yeelataan, inaad guursataan, Inaad ganacsataan, inaad shaqooyin heshaan, inaad waxbarasho heshaan, inaad beera tabcataan, inaad kambaniyo samaysataan, kambaniyo, kambaniyo. Kambaniga wiilkaasaa iskale dhalinyarada, kambanigana wiilkaasaa iskale, kambanigana wiilkaasaa iskale, shirkaddan wiilkaasaa iskale. Goormaad heerkaa gaaraysaa, walaalkayow, wiilka dhalinyarada ah oo Soomaaliga ah? Haddii caqligaagii fuunto u noqday oo laguu mashquuliyey qabiil, inaad saaka soo tosto caydo dad muslimiina, goormaad shaqaysan? Goormaad guursan? Goormaad carruur aabba noqon? Goormaad? Waa ku weydiiyey, bilaahi calayk, adaan ku weydiiyey. Aniga xagga idhig, ree hebel oo waalan baan xagga idhig. Ilaahay baan ku dhaarisheen, niman aalkolaystayaal oo Facebook ku jira hadday maskaxdiinna iyo caqligiinna ku ciyaareen, nimankaasoo quudkooda iyo guryo ku xiran, quudkoodana ka hela YouTube ay ka helaan, halkaa inta soo gala idinacaaya Facebook, YouTube furanaya, Facebookii wuxuu ku xiranaya Facebook, YouTubekii buu furanaya, YouTubekii Facebooka ku xiranaya, maanta oo dhan buu caayaya, waryaana shargaray idin leeyahay, 2000 baa soo galaysa, khalaas, bishii $5,000 buu ku xisaabtamaya. Ummadda inuu isku diro iyo mushaharkiisa ku helaya, inuu cuno, cabo, liqo. Hadda cajaladan dad baa dafaya, wallaahi baan anugu YouTube aanan lahayn, rag baa dafaya. Soomaali shan baa isku qabsanaysa, inta dafaan bay haddana isku qabsanayaan. Xaaraan ah malihi anugu YouTube malihi aan ku shaqaysta malihi ama meelahaas waxa YouTube cajalada la anugu wallahi baan lahayn, billahi tallahi. Nacam, waa codkaygi, laakiin ciwaanada ay ku jiraan anugu malihi, xalka malihi. Qur-aanku ha guulaysto yiri walaalkii, maasha Allah. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Aabbayaalkiin qabiil kastoo atiinba odayaal baa dilay. Odayaalkii dilayna maanta qaarna hoos dhulka hoostiisa ku jiraan, qaarna waa gaboobeen, waa kuwa ilaa hadda isku kindiraya, waa dhow yihiin, hadday dhimanayaan. Maxay inkaga tageen? Qaracan bay inkaga tageen, foolxumay inkaga tageen, cadowtinimay indhex dhigeen, miinooyin waaweyn bay idin dhex dhigeen, yah, oo midba maalinba maalin ka dambaysa qaraxeedii aan arkayno oo idinku aad ku baaba'aysaan. Goormaa minooyinkaas ay aaseen aabbayaalkiin, qabiil kastoo ay yihiin, goormaa la soo saari doonaa? Ya goorma, walaalayaal? Waxaan daawo inoo ah Islaamka inoo ah, diinteenna Islaamka ee macaan baa inoo ah daawo. Ma garateen? Haddaad shalay maqlayseen anigoo haddii Ilahay kudmaya xoogaa iska kaftamaya, walaalahay Shiikhaal la kaftamaya, maa qabiilaysta mahay, xoogaa waxaan dareensiinaya walaalahay Shiikhaal iyo Ogaadeen labadooda oo isla socday ahaayeen oo mukhaabaraad caalamiya ay soo dirsadeen. Ma garateen? Weliba midkood sujuub u ahaa, waxaa laga yaaba aadan uunsaday Uhuru Kenyatta inuu soo diray. Aniga Facebookayga hore ya Uhuru Kenyatta saa markaan usoo galo number one isagaa soo geli jiray, friend igula ahaa Facebookayga hore. Wallahi anaa been idiin sheegay, madaxda caalamka o dhan baa ku jirtay. Haddana anigu Facebook uma cil qabo, keliya wixii emergency oo Soomaali isdagaalamaysa, walaalayaalow dagaalkaa la joojiye, Muslim baa tihiin, joojiye. Wax khatar haddaan arko, walaalayaalow Allah ka baqa, walaalayaalow walaalaa tihiin, dad gurmad u baahan, walaalayaalow walaalihiin aan u gurmano bas. Dowladnimana deeqda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali baa dooratay. Doorashada haddii hadda inta la qabto wiil Hawiye ama wiil Isaaqa ama wiil Raxweyne ama wiil Jareera ama wiil Dira uu fariisto, wallaahi waan taageerahaya, waan taageerahaya. Doorashada waxaa laga yaabaa in hadda la qabto, soo maa? Waan taageeri. Wiil Hawiye hadduu ku guulaysto waan taageeri, wiil Isaaqa waan taageeri, wiil Jareera waan taageeri, wiil Raxweyne waan taageeri, ciduu doona ha noqdo, Shiikhaal waan taageeri. Marka anugu tolkay walaalahay maalin ay xabadda igu qabteen, yaa masaajid Ilaahay anoo joogo America, oo ragga aalkoloystayaalka oo la waa dadkan dilnaa ay idaacadaha ka hadlaayaan, yaanan ilaa hadda aanan tegin loo siyood, markhaati xataa uma baahni, cajaladii baa taalla bes. Kiiba 30 sano lagu xukumo, markuu ka soo baxnay deportation lagu dhufto. Waxa weeye marka inaad anigii inta saas ii gasheen lacag 100,000 inta aruursataan, soo nasab xumo ma? 100,000 lacag inta aruursateen, walaalahay Sheekhaal iyo Ogaadeenow, inaad looyaro anigii igu qabsateen, Anigina idaacadahaad ka sheegteen ninkaa magtiisaan siinana, walaalow heshiis qaado. Haye, markaan idin irin aniga lawyer ii qabsateen, lawyer markaad ii qabsateen, idisheen, xabad shirqoosheen, haddana been iga sheegteen oo dhahdeen ninkaan mag baan siin, lacag baan siin. Bal waxaa saqajaannimada aad isku darsateen, Ogaadeen iyo Shiikhaalow, walaalahayow, Habsamow, bal arka haddii Ilahay ku idmaayo. Waxa weeye ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Khalad baad iga gasheen. Khaladka aad iga gasheenna waa tii ay dhacday inaan anoo wareersan camal markay taa inta gariiray aan Ogaadeen waa kan, Ogaadeen, Ogaadeen baan dhowr jeer yidhi. Sheekhaalna waagaasaan ka hadlay. Cajaladihii baa waxaa ku soo celceliya niman ciyaar suuqa oo furtay pages kala duwan. Xaaji Dabacsar bay furteen kase maalin anoo SNM iyo Isaaq caayahaya, maalin anigu wayaana iskale Sacad Muuse iyo waxaa iskale haddii Ilahay gudmaayo iyo Daarood Leelkase, Habargidir oo Daar Calisow, Sacad Muuse, Isaaq iyo haddii Ilahay gudmaayo Leelkase yaa ku shaqaysta magaca Xaaji Dabacsar. Deeq Geesood oo Leelkasa, Shaakir Ciise oo Habar yani ah haddii Ilahay gudmaayo Sacad Muuse, laba gabdhood oo Sacad Muuse iyo Daahir Calisow aabbaha xaaraanta dhala ah haddii Ilahay gudmaayo. Tuuganimada, isku dirka, maafiyada, qabiil la kiciyo, dad la khaarijiyo, waxaa ku shaqaysta Maraykan dhexdiisa, Kanada ka wada waa Daahir Calasow iyo team la shaqaysta oo ad aragteen. Xaaji Dabacsan ragga haysta weeyaan iyo gabdhaha waa maafiyo. Sex trafficking bay ku shaqaystaan, carruurtay gadaan, gabdhaha yarar bay gadaan, Maraykan dhexdiisa aan qaan gaarin bay gadaan, daroogooyinkay gadaan, xaaraantay gadaan, hubka iyo bastooladahay gala gadaan. Qofkii doonana Maraykan waa ku khaarijiyaan. Maqlaysa Maxamed Carab walaa shalay tadilaa gudmaayo Duqbilow waa ku khaarijinayna. Waa arrintiisa, waa sameeyaan, they do, way sameeyaan, way sameeyaan. Been ku sheeg maayo, xaqiiqa waa threat rasmi, waa wax qoran page kale weeye. Way sameeyaan, they do. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan dulmigu aan joojinno, qabyaaladda aan joojinno. Qurbaha hadda waxaa ka jirta ninkii dembi ku galaa, ninkan madaxweynaha oo gabar Ilhaan Cumar la yidhaahdo ay caydo meelaha iyadoo dadka istustusaysa ay caydo. Annagu Ilaahu soo hanuuni baan dhahnaa. Allahuma hdi Trump. We're asking Allah to give guidance of Islam to Trump, and we're not against him. We do respect Trump. We respect him very much. And if I am voting, if we are voting as Somali Americans, we will vote for Donald J. Trump. Haddaan codaynano, Trump baan codaynana, not Ilhan Cumar, not Ilhan Cumar. No more Ilhan Cumar, no more Ilhan Cumar. Xijaabkay nagu sirtay, diintay nagu sirtay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi bay nagu sirtay. Yani Xabiib ooyahayey, ninkii ooyahayey yaa okaa Deni la jooga oo Deni baray cudurka ah Soomaali nacayb, dowladda Soomaaliyeed inaysan dhalan ninka baray oo hoosta uga jira Deni wakaa Xabiib ooyahay. Waa jecla reer Puntland. Puntlandna waa jecla, waa dhulkaygii, dhulkii uduga. Puntland waa magac Soomaali oo dhan baa la oran jiray Puntland, dhulkii uduga. Waxaweye no more Ilhaan Cumar. Ani personalkayga haddaan nin culimo ahay, shalay taageeray, garab istaagay, ayadoo gabar Soomaaliyeed, ayadoo gabar xijaaban, ayadoo gabar xishoonaysa, ayadoo gabar maaragtay qoyskeeda iyo carruurteeda iyo reerkeeda ku dhex jirta, ayadoo Soomaali hareeraha ka taagan yihiin ay ka dhex baxday, nin dhalo weyn ay ka dooratay oo Muslim iyo gaal wuxuu yahay aanan aqoonin, bilowdayna dowladda Soomaaliya inay caydo, dowladda Soomaaliya inay cambaarayso. Aad baana uga xumaa anigu, aad baana uga xumaa. Soomaaliya waa dal hadda soo kabanaya, ka soo kabanaya burbur, ka soo kabanaya colaad, ka soo kabanaya civil war. Gabadhannadii inaad ahayd baan kugu dooranay Ilhaanay annagu shalayto, gabar Maraykanna ah, saan annaguba Maraykan u nahay, Amerikaan saad u tahay, Amerikaan annaguna aan u nahay. Ya dhulkanagii labaad ee hooyo uu u yahay aan ugu dhaaranay dalka Maraykanka. Yes I do, aan dhaartay xaq isku siinay, inkastoo anigu aanan gacanta taagan. Yes I do baan iska iri.
Yes, I do. Kugu wallahi baa lagu leeyahay. Salada yes I do. Daaranaysa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan aad sheegaysa run ayay tahay, inaysan been ahayn, inaad dalkaad aada khiyaanaynin, inaad Alqaacida noqonaynin, inaad Al-Shabaab noqonaynin, inaad dadka khiyaamayn, inaad dhibaato u geysanaynin. Yes I do. Makugu wallaahiba yes I do baad halkan lasoo istaagaysa. Hadda waaya dalkan adoo ku dhex dhaartay, haddaad dalkiisa wax ku dhex dilaysid, ka war. Shaakir Xiisow, waxaan arkay Duqbilow maalin dhowda citizenka qaadanaya. 20 years ago baan qaadanay dhalashada Maraykanka. Markaasoo isagoo qaxooti ku ahaa iyo America Duqbilow nagu caysanaya, anuu nagu cayahay anagoo citizen ku ah. Markaasuu haddana Amerikaannimadii ah, American baan ahay, waxaan qaatay baasaboorkii ah, haddana doqonnimadiisa jeebka igu jira. Aniga 20 sano jeebka igu jira, weligayna igama maqal American baan ahay, kan baan ahay. Soomaali, Soomaali dhalay baan haddii Ilahay gudmayo. Waa ku salaamay. Hey, hello China, how is coronavirus? No more coronavirus. Chinese baa ku jira meeshaan umalaynaya. Welcome. Yuhuud wuxuu yahay maaqan, Yuhuud baa xataa soo gashay marmarka qaarkood. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, walaalayaalow Soomaaliyey, gobolka Texas la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ayaa Soomaaliya ka weyn. Waa 50 states mise waa 52 states, waa 52 dowladood mise 52 dowladood. Hal gobol oo Texas la yidhaahdo ayaa ka weyn dalka Soomaaliya. Waryaara, isku xishooda. War waan idiin sheegay, caasimadda Dhaka ee dalka Bangaladesh 13 milyan baa ku nool. Caasimadda dalka Bangaladesh oo yarka ah 13 milyan baa ku nool. Waryaara Soomaali, war dalkan waa cidlo. War diyaaradda raac, war Xamar diyaaradda ka raac, Jawhar baa jiingad kaaga muuqanaysa, hal jiingad, Beledweynena hal jiingad, Sumareebna hal jiingad, eber cidlo, Gaalkacyana hal jiingad, Boosaasana hal jiingad. Rurku waa cidlo. War waxaan xeebtaan dheer yaa degan? Cidna ma degana. Dhowr tuulo, War Sheekh, Xarar Dheere, Dhabaashi, Cadale, haddii Ilaahay kudmaayo, Hobyo, Gaalkacyo, Eyl, Xaafuun, inta kale waa cidlo. Yaa ikhwaani fillaah, yaa Soomaali, yaa isku xishood. Yaa saddex Ilaahay u neceb yaa jirta, Ilaahay uusan fiirinaynin oo janno aan gelaynin. Maxaa ka mid ah? Wacaa'ilu mustakbir, waa nin faqiira, faqiir miskiin weeye. Shacabka Soomaaliya masaakiin fuqarana ku dhigeen, cayr baan. Kii qurba joogana furistaan buu ku nool yahay, wax daran iyo qoloqotoqot. Kii dalkii joogana gaajo iyo abaar buu ku nool yahay. War maxaa kale? Faqiir, qof cayr ah oo kibir badan Ilaahay waa neceb yahay. Maxaad la kibraysaa? Anna aan la kibir. Ya Soomaali, maxaa tahay? Dahabkaad ka samaysantahay, maadada aad ka samaysantahay, Soomaaliya, maxay tahay? Ku warayste. Xagee maxaa tahay? Mise geela iyo arigaan dhaqana, xayawaankaas dhaqankiisaan lena, annaguna was cunaynaa. Kama shakisani in diindarra inaa haysato oo inteennan hadda macnaha laa ilaaha ila Allahu qof maanta yaqaana waa nagu yiri. Hadda intiinaan baan idin weydiinayaa, maa macnaa laa ilaaha ila Allah? What is the meaning of laa ilaaha ila Allah? Bal yaa yaqaana hadda intiinaan macnaha laa ilaaha ila Allah? Yaa yaqaana? Yaa yaqaana? Intaan hadda 200 qof baana. Yaa yaqaana macnaha laa ilaaha ila Allah? Yaa yaqaana? Qofkee sheegi kara? Soo taa gacanta, sheeg bal waaye. Haye, yaa sheeg, yaa bilaabay macnaha laa ilaha illa? Ninka Soomaaliga oo yaqaana waa kee? Walaalayaalow, Soomaaliyow, ina adeero, tolow, awow, abtiyow, habaryaray, eedoy, Soomaaliyow, la waa ashaadanaaye, ashaadada macnaheedii ma naqaanaa? Ilaa nabigeena wuxuu lehy sal slam, qofku markuu dhaho laa ilaaha ila Allah xaruma maalu wa damu. Qofku markuu ashaado, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa oo kaa xaraan. Laa ilaaha ila Allahu, qofka Soomaaliga ow ii sheeg marka waaye. Ilaa waxaan aragnay qof muslima oo la leeyahay, anuu ma canjilhayo, ashaado, aryaa ashaado, nash lagu sinay xabad. Qabiilado dhan bas waryaa ashaado, kuwa kalena waa dhaha boowa ashaado, ashaado, nash xabadda Waxaa la ogyahay qofkan dhimanaya janno inuu gelayo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illa Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaha illa Allah, jannu gelaya. Hadda waayo marka hadda janna isku gelaysa ilaa xala markaan siixanaya waan hadlay, cajaladiina waan ka saaray. Waxaan uga saaray sababta wax privacy aan uga hadlay. Habaryartay Idil Cabdullaahi Farmaajo baan halkan wanaag anigoo ka hadlaya ayaan magaceeda ku xusay in laga garbaxo oo la xurmeeyo oo aan la caayin oo loo gafin oo la xaman oo Soomaalinimada loo diidin oo islaamnimada loo diidin, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo hooyanimadeeda iyo tolnimadeedana la ciseeyaan kaga hadlay halka kan. Soomaali weyn saad u dhintiin, waad gabadhaa dulmiseen, madax iyo minjaba, culimo iyo caamaba, taasaan kaga hadlay. Cajaladii marka waan saaray. Sababta aan u saarana waxay ahayd waa dulmisay. Privacy baan ka dhigay, privacy ayaan ka dhigay. Waxaan marka idin lehay, walaalayaal Soomaaliyey, laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxa weeyaan, yani waxa kaloo aan ku sheegay waxay dagaalka inuu dhacayo ood isweeraraysaan baan ku sheegay. Waxaanan kasii sheekeeyey inaad isweeraraysaan. Nacam, Soomaaliyey, laa ilaaha ila Allah wakaa dagaalka hadda socda ogtaa waa idiin sii sheegay. Mooryaantii waa sii socotaa, waa kaas, waa 8 sac ka hor baan idiin sheegay. Kuwa hadda isku garaacay, nigta isku hay, ilaa hadda wax dhex galay male, nig madaafiicda isku garaacay. Laa ilaaha ila Allahu macnaheedu yaa Soomaali waxa weeyaan laa macbuuda bixaqin ila Allah. Allah mooye ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro. Wagayru Allahi in cubida fabibaatil. Ilaahay kayrkiis haddii la caabudana waa baatil, waxba kama jiraan. Allah mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Allah cid aan ahayn haddii la caabudana waa baatil, waa falsehood. There's no true deity worthy of worship in truth except Allah. Worshiping other than Allah is falsehood. Ilaahay khayrkii in la caabudo waa baatil. Waaye ilaahyada la caabudo qabiilka ka mid a, sanamka qabiilka, sanamka Daarood waa sanam, Hawiyana waa sanam, kulligood waa sanamyo. Markaad marka sanamyadan aad ka hartid, markaad ashahaadatid, sanamkii Daarood bannaankaad iska dhigta, sanamkii Hawiye waad ka harta. Ilaa waxaa tiri Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jirto, Allah keliya xaqlo in la caabudo. Cibaadana maxaa la dhahaa? Waa wax kastoo Ilaahay jeceliya, raalli uu ka yahay, muuqdo qarsoon. Cibaado waa waxaad jeceshahay iyo waxaad necab tahay iyo waxaad aaminsan tahay iyo waxaad samaynaysid iyo waxaad ku hadlaysid weeye. Hadda waaye haddaad sanam Daarood la yidhahdo ama sanam Isaaq la yidhahdo ama sanam Jareer la yidhahdo ama sanam Mareexaan la yidhahdo ama sanam Ogaadeen la yidhahdo aad caabudaysid, ama sanam Hawiye la yidhaahdo oo u dhimanaysid oo u nooshahay oo u dhimanaysid oo u nooshahay oo u caroonaysid oo u jeclaanaysid, adeeraw gaxaliya, maxaan anigu kuu qaban karaa? Marka dariiqii jahanama aad ku socotid. Waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah markay ashhaataan ay ka haraan sanamyada la caabudayo. Daarood waa sanam, maa samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Hawiya waa sanam, samaytumuuhu antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Ilaahayna raalli kamaa inaad sanamkaas caabudaan. Isaaq waa sanam, idol, sanam Ilaahay sukadii la caabudo weeye Isaaq. Dad baa u dhinta, dad baa u nool, dad baa waalanaya haddii lasoo hadal qaado, dad baa suuxaya haddii lasoo hadal qaado. Sanam la caabudo weeye. Sanamyada aan iska dayno. Sanamyadaha markaan qalbigeenna ka saarno oo anugu sanamka Mareexaan saday aan ka saara madaxayga, bismi illahi raxmaan raxiim, aniga laftigayba sanamka sade inaan caabudaan u malaynayo. Acuudu billahi min shaitaan. Aamantu billaahi wa kafartu bisanam sade. Ilaahay baan rumeeyey, sanamka sadena waa ku gaaloobay. Qaar baa calaaqaya. Allah baan rumeeyey, sanamka sade la yidhahdana waa ku gaaloobay, waa ku kufriyey. Haye, qaar baa xanaaqaya marka Isaaq iyo ma sheegayo. Allah waxdahu baan rumeeyey, aamantu billaahi waxdahu, Ilaahay keligiis baan rumeeyey, wa kafartu bisanam sade.
Sanamka Sadana waa ku gaaloob ood caabudaan Sadow. Qaar baa canaaqaya marka ya war nimanyan qabiilka iska dayno. Anuu hadda sanamka Hawiye hadda waa ku kufriya haddaan ku dhaho, qaar baa xanaaqaya. Wa kafartu bisanam Isaaq, hadda sanamka Isaaq waa ku gaaloobay haddana qaar baa xanaaqaya. Wa kafartu bisanam Ogaadeen haddana qaar baa xanaaqaya. Waryaara, sanamyadaa laga hara, sanamyadan aan ka harno nimanyo, Ilaahay aan ka baqno. Waxaan waa sanamiyo awowayaalkiin lafay noqdeen tage, waxay shaqaysteen Allah bay la hortageen. Tilka ummatun qad khalat, taasi waa ummad tagtay. Lahaa maa kasabat, waxay shaqaysteen waa heleen. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad shaqaysateen waad hesheen. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen laydinma weydiinayo. Dhalinyaro, dhalinyarada Soomaaliyeed, maskaxdiinna fuuntay noqoto, qurun bay noqotay. Sifeeya, sifeeya walaalayaal, sanamyada tan ka hara. Faman yuumin billaahi, qofkii Alla rumeeya, wayakfur bitaaquuti, daaquudkana ku gaalooba. Daaquut waa sanamka Hawiye, sanamka Daarood, sanamka Isaaq, sanamka Digle Mirifle, sanamka Dir, sanamyada ay caabudaysaan. Wayakfur bitaaquuti faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, mareegtii adkayd ee sarraysay waa laa ilaha illa uu qabsaday. War Ilaahay rumeeya, aamantu billaahi dhaha oo ku gaalooba sanamyada ay caabudaysaan. Ka hara waxa kan qabiilka sanamkaad caabudaysaan. Maxay isku dileen dadkan xoolaha reer miyiga islaynaya? Nin siyaasi, niman odayaal Xamar fadhiyaan maqlay oo lahaa hubka qaata Hawiyow. Run miyaan sheegay mise been baan sheegay? Run baan idiin sheegay. Xalay tiknikadii waa idiin sheegay. Warna cirkii Galgaduud, cirkii waa caddaaday, malaa waa 100 baabuur. Aniga waryaal baa meel walba ii jooganiyo. 8 sac ka hor baan sheegayay wata xabadii dhacaysa. Maxaa xala marka waa yahay? 20, 30 wiil, 40 wiil baa maanta dhimanaysa, carruurtoodii baa agoon noqonaysa, haliyayaa naga dhimanhaya, haldooraa naga dhimanhaya, xooggeenni baa naga dhammaanahaya. Dalkaas si fudud baa loo qabsanaya. Ya walaalkii Cali Xasan waa soo noqday, waa soo jeeday weli, sidii baan usoo jeeday, waan soo noqday. Facebookayga hore balaayaa ku tumatay, laakiin adigu kan caatada aan hadda aan si ku meel gaara ugu shaqaynaya insha Allah. Ilaa idankaas inuu barakoobana waa suruuda insha Allah. Walaalayaal, marka waxaa weeye, yaa ku faraxsan hadda saakay dagaalka ka socda halkaas? Yaa ka socda dagaalka reer Cabdilla iyo Sheekhaal? Yaa ku faraxsan? Waxba. Dad muslimiina diriray, niman alkolistayaala idaacadaha ka hadlaya, Yurub jooga, guryo qabow ku jira, Maraykan jooga, ree hebel, ree hebel, ree hebel isku kintirayaan. Huf baad iska dhigteen. Dhaawiciina aduu kaa dhaawacma, dhaawac kii dhintayna aduu kaa dhintay. Wallahi qabiil kugu daaweynayn. Wallahi saaka ninka maaragtay ku dhaawacmay Galgaduud ama halkaa ku dhaawacmay qabiil kuma daaweynayaan. Ka dhintayna waxa wey aduu kaa dhintay, qabiilkuna aduu kaa dhaawacmay. Dhalinyaroy, mustaqbal samaysta. Dhalinyaroy, shaqaysta, gaar ahaan kuwa qurbaha joogo jaaniska haysta oo anigu aan ka mid ahay oo dhalinyarada aan ugu weynahay. Wax aan baranno, aan ganacsanno, aan shaqaysanno, aan kii xaasilo carruur laho carruurteenna aan Qur-aanka baranno, caqiidada barno, diinta barno, ayaga ku mashquulno. Ya ummadda Soomaaliyeedna aan wax tarno, wanaag aan tarno. Haddaanna taraynin, dhibka aan ka dayno, yaanaan dhib u geysan. Waa qaacido guud oo dadka madaxda looga baahan yahay inay dadka baraan: infac walaa tadur. War dalkaaga waxtar oo ha dhibin, madaxdaada waxtar oo ha dhibin. Fain lam tanfac falaa tadur. Haddaad dalkaaga iyo madaxdaada taageeraynin oo dhiiri gelinaynin, sida wiilka Kenyaatiga iyo wiilka Itoobiyaanka calankiisa kor ugu hayo, haddaad u qaadaynin dalkaaga iyo diintaada, fadlan dhibkaaga ka dayso. Carabkaaga ha ku dhimin, afkaaga ha ku dhimin, xoolahaaga ha ku dhibin, dhibaato ha u geysan. Ilahay waxaan ku baryaa ummadda Soomaaliyeed nabad waarta inuu dhex dhigo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala bishan Ramadaan uu ka dhigo bil barwaaqo iyo bilaha ka dambeeyaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo xoogga ah 80% Soomaaliya, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caqliga ku soo celiyo, inay gafanayaasha dhiigga xaaraanta ku naaxin ee dhiiggooda jaqaya ee shaqala'aanta dhigay ee mustaqbal la'aanta dhigay, Ilahay inuu ka dulqaado. Wafdi baa yimid hadda Gedo, lacag bay u keeneen, dad masaakiinay u yimaadeen.
Walaalayaal, lama dhihin hala qaybsado, hala qaybsado nimanka saraakiisha iyo madaxda iyo haloo qaybi, lama dhihin. Qabiil kasta dega Baardheere, Raxan Weyn, Jareer, Jileec, Hawiye, Reexaan, Ogaadeen, cid kasta degta. Soomaali weyn baa degta Gedo. Nimanka khudbeeye khudbadoodi baa i deeqday. Meeshaan Soomaali baa ku dhan, qabiil gooniya ma leh, deegaankan lama kala laha. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah iyo tawxiid baana deeqa. Lacagtaas qaada, guddi baa loo sameeyey. Dadka ugu dhibaatada badan baa la yidhi isla siiya, kaamarana ka soo duuba, dowladdana u soo celiya. Lacagtaan meeshay ku baxday waa laynka rabaa. Lacagtaas haddaad cadaalad u maamushaan, qurba joog baa diyaar ah, Soomaali weyn baa diyaar ah in masaakiintaas in la idin rumeeyo oo cadaaladda aad u maamusheen boqolaal kun oo kale dowladduna malaayiin in ku aaminto. Khayraa idinka sugahayeen lacagtaasaa u qaybisaan. Xataa madaxweynaha Jubbaland ee kumeelgaarka Macalimu waa iska wareejiyey, waa iska wareejiyey. Axmed Madoobay 5,000 buu ku deeqay. Kugu ceebeyn mayno, waa ognahay waxa kugu kalifay. Yaan lagu dhihi Axmed Madoobe baa lacag haysta oo 100,000 bixiyey kow oo doqonnimo. Waa mida magaalada Kismaayo inaad ka gaabisay dadkan, oo magaalada Kismaayo inaad inta gaari bajaaja kaxaysatid ama caasi ah bas ah aad dukaamada hor istaagtid maad samayn Axmed Madoobe. Magaaladii Baar Dheere oo anigu aan xukumi jiray, ilaa hadda ma xukuntid, inaad xukumina tanna kuu caddaynayse. War maaragtay aanu gurmadno, 500,000 waa aruurin kareen reer Kismaayo, maada samayn. War akoonka Jubbaland lacagta ku jirta yaa hadday 10 milyan tahay, war 300,000 aan siino. War maya, dowladdii federaalka 200,000 siisay oo annaguna 100,000 aan siino. Maad samayn. 5,000 baad siisay. Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Anugu kugu caayi maayo. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aanka: fain uctuu raduu wain lam yucطuu idaa hum yaskhatuun. Qur-aankiiba waan halmaamay, akhriskiiba xataa iga lumay. Xaafid baan ahaa markaan waddankan soo galay, wallahi billahi xaafid baan ahaa. Kitaab ma akhriyo, diin ma akhriyo, ka fogaaday, qalbigiiba i qalalay, balaayaan ku mashquulay. Insha Allah haddaan Qur-aanka muraajacaynaya bisha Ramadaan baan rabaa insha Allah inaan soo noqdo. Haddii loo dhiibana waa farxayaan, waa raallay noqon. Haddaan la siinna waa caroonayaan. Waa cabdu dinaar kii rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu dinaar. Kaasaa khasaaray. In uctiya radi, haddii la siiyo raalli buu noqon. Tacisa cabdulkhamiis, haddii aan la siinna waa maarata caroonaya. Axmedobow, xoolo kuguma caraysnin, laakiin ammaanadii inaad khayaantay, ammaanadii inaad dayacday ayaan ka xunnaa. Nin sheekhaa tahay, masaajidyada ayaad maaragtay makarafoonadooda qabsan kartaa, inkastoo masaajid aan lagu tukan. Basas baad magaalada la dhex mari kartay, waad dhihi kartay: war dadkii anugu aan xukumo iga dambeeyey, waryaa, waryaa, dadkii waa biyay ku dhex jiraan, war dadkii biyay ku dhex jiraan, waryaa bariis keenay, waryaa sonkor keenay, waryaa keenay caano, waryaa keenay ah si rasuulkeenu samayn jirin. Ayaa u gargaaraya. Man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfac. Qofkii walaalkii anfici karo, jazaaka Allah khayr, walaalkii kacaanka waa Qur-aanku fududi. Haddaan muraajacaynaya insha Allah. Xaafid baan ahaa akhi markaa waddankaan imid. Culamaa alxadiid, Sheekh Muqbil yaan baan soo ag fadhiista anugu, culimmadii ugu cilmiga badnayd dalka Yaman iyo Jasiirat Alcarab baan soo ag fadhiistay, waxaan ka soo bartay. Laakiin Ilahay waxaan weydiisanaya cilman naafican. Kutub baxoor baan noqday, kutub baxoor. Nabaduuhu waraa'a duhuurihim ishtarow bihi thamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun, kuwii Alla yiri oo kala noqday. Dameero kuwii Ilahay ku sheegay: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha. Ey wadaad xumi waa eye mogta, kaasoo kala noqda aniga. Famathaluhu kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina faansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana إيه min alghawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaa. Famathaluhu إيه kamathali alkalb, like a dog, in taxmil calayhi yalhath. Marka wadaad wadaadnima ka tegey, wadaad fiican maaha, Qur-aanka xifdisan. Maanta sali saytuun iyo waxaan ka sheekeynayaa howlo Howlo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa i soo martay Soomaaliya. Saasaan u socon jiray markaan soconayo jaamacadda Lafoole, markaan ku jiray Lafoole College of Education, majorkaygu beeru ahaa, minorkaygu wuxuu ahaa biology. Saasaan u socon jiray, gabdhahaasaa ugu fiirin jiray. Walaalkayo dharbaaxay ku dhuftaan xasuustaa, waree kor taag madaxaaga idhaha. Maantana saa iska daayay, saas inta dhahan weliba shukaansi ugu daraya, hello iyo hi iyo fine baan ku jira hadda meel daran ya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa weeyaan marka dhamayo, waxa weeyaan aakhiraa war jiraa. Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan u toobad keenno. Iimaanku waana yaraadaa, waana ziyaadaa. Marka walaalkii Axmed Madoobe, khayr Allah siiyo. Waxaa aniga i qanciyey ninka dartaan madaxweynaha kumeelgaarka Jubbaland, Macalimo. Dalkan dadkan walaalnima deeqda, qabiil maya, qabyaalad maya, cadaalad, islaamnimo, tawxiid. Dalkiina taageera, madaxdiina taageera. Waxaan ku gabagabaynayaa Al-Shabaab iyo sida Al-Shabaab kala sheegaya inuu yahay qabiilo gaar ah baa Al-Shabaab ku shaqaysta. Magaca Al-Shabaab, Al-Shabaab waxay gumaystaan magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho Daarood marka loo hadalqo, Daarood, Daarood dan dad aan ogahay Daarood bay ku waashaan. Waxaa laii sheegayay maantay waryahayga magaalada Muqdisho, waryaal badan baa ii joogee. Markaan haya Khayra iyo ma hayaan iyo xukuumaddiisu, walla sir badanoo Xamar aan Muqdisho aan ka haya inaysa haynin. Ilaahay markuu igeeyo Muqdisho yaan la wadaagi doonaa madaxda sharafta le, insha Allahu tacaala. Marka ninka waryahayga waa nin shacab iska caadiya, khayr Allah siiya, waa jeclahay, na awowgaya weeye. Wuxuu yidhi waxaan arkay Al-Shabaab say u shaqaystaan. Wuxuu yidhi nin qaraabadayda guri gadanayay, gurigii buu gatay. Guriga markii gato, kii gatay iyo kii laga gatay labadiiba canshuur bay bixinayaan, nin tuugay siinayaan canshuur. Al-Shabaab inay jabhad yihiin baan idiin sheegaya, jabhad magaca Islaamka qurmisay oo maafiya ah baan adigu maanta idiin sheegaya. War intaa iga jara Al-Shabaabo, anugu xaqaan sheegaa, Ilaahay baan ka baqaa. Intaa iga jara, haddaad idishaana shahiid baana, Ilaahay baan ka baqaya. Qof kastoo Soomaaliya oo Muqdisho caawa joogana saasaa looga baahan yahay. Xaq darra haddaad ku lagu dilo, ahlu jannaad. Intaa iga jara Al-Shabaab, intaa qaac iga siiya. Canshuur xaaraan weeye. Dowladahan canshuurta guran iyo maamulkan iyo waxaan guranayaan hadda maslaxad bay u guran, ayaga u taallaa, ayaga u taallaa. Ya zake ma qaadaan, shareeca Islam meesha ma taallo, canshuur bay qaadaan. Ilaa Sacuudi Carabiya iyo ilaa caalamul Islaami iyo gaal oo dhanba system isku xiran weeye. Dowladdeennana waa ka mid taha kuwa canshuurta qaada. Canshuur anigu meel ay ku sugan tahay ma aqaano, diinta Islaamkana kuma arkin. Zakaha dowladdana aan ka codsanayo dadka maalqabeenka zakada sanad walba inay ka qaado. Dowladahoo dhan waan ka qaadaan. War ninkii zake ka la baxayow halkan ku shubo inay dhahdo. Hadeertaanna waa inay bilowdo dowladdu, bilowdo hay-adda zakaqaadka, zakawaadka waa inay samayso dowladda Soomaaliya. Maxamed Abdullaahi Farmaajo, wasiirkiisa maaliyadda Bayle, inay dad badan oo zake raba inay la baxaan baa jirta. Waa inay furto hay-addaas. Dowladdu waa dowlad muslima, xoolahana waa xoolo muslimiin. In hay-adda zakada qaada dowladda Soomaaliya ay furto, dad zaka bixinayaa jira oo fara badan oo maalqabeena oo doonaya lacagtooda inay fii sabiilillahi ku bixiyaan. Dowladdu hadday dad qofka ka qaadis maalqabeenka ah, shirkadaha kan Al-Shabaab baa ka qaata, Al-Shabaab ay siiyaan, Hormuud, Dahabshiil, xawaaladahoo dhan, fulana fulana fulana, bangiga Salaama, bangiga hebel, bangiga kulli, wallahi waxay siiyaan Al-Shabaab ay siiyaan lacagta. Al-Shabaab xagee ka keena? Waa maafiya, maafiya ku nool. War Al-Shabaab xaggee joogaan? Ninka marka waxa weye lacagtii gurigii baa laga gata, jac baa laga qaadanaya gurigiisi. Markab baa imaanaya, zakaa laga qaadaya. Kii dejinayana, kii soo degsanaya markab baa laga qaaday. Suuqii baa la keenaya, zakaa laga qaadaya. Hoteelkii baa laga qaaday, dukaankii baa laga qaaday, firshadii baa laga qaaday. Waaba millionaires, lacagtay haystaan waaba billions. Al-Shabaab waaba billions. Waay loo soo saari waayey Go'aano adag qofkii Al-Shabaab siiyo ay ku caddaato waa xarig. Xildhibaanada laftooda Al-Shabaab la shaqaysta, wallahi aladii laa ilaaha hayru. Xildhibaanada zakada bixiya, waxaa la leeyahay zakada canshuurta bixiya, mushaarkiisu ka bixinaya zakada. Waree Xamar baan tegay 2018. War hoteelkan ha seexan baa lagu leeyahay, kan seexo hoteelka lacagta bixiyo, canshuurta bixiyo lama qarxinayo. Hoteelka bixiyo aan bixin waa la qarxinaya. Addoonsi bay dadka ku nool yihiin. Been Hawiye, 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 Daarood, Daarood, Daarood. Dhulkiina la qarxinaya maad nadiifsataan? Carruurtiina la gowracayo, haldoorkiina, culimmadiina, saynisyahankiina, tijaartiina, wariyaha maanta shalay la dilahayay, ganacsatada la dilahayay, wiilashiinii ma difaactaan? Madaarood baa idinka dilayay? Idinkii baa is dooxanaya. Ka askariga oo labiska qabaa mooryaan oo dadkii dilaya. Ilaa askar dishibiliin lama dhisin weli, askar akhlaaq lo Ilaahay ka baqayso, wacyigelin loo sameeyo, salaada la barayo, iimaanka laga dhisayo, akhlaaqda laga dhisayo ma jirto. Kii dowladda u shaqaynayo habeenka afka duubanaya, kii askariga ahaabaa dowladdii jaajuusaya, oo kii Al-Shabaabka la shaqaysa oo le war meesha ka cararo, lagu soo socdaaya, war carar. Goormaa la qaban marka? Text message buu u dhigay, mobile buu wataaba, waa soo soconaya, carar buu leeyay, war guriga ka bax buu leeyay. Dadka dalkan lahaa ma joogaan dad yahow. Waa tuulo walba, tuulada anigu aan ka dhashay, tuulooyinka anigu aan ka dhashay, Gado iyo Mudug iyo ilaa iyo Kismaayo iyo haddii Ilaahay kudmaayo, ilaa dhulka ka soo jeeda waa Kismaayo anaa ka soo jeeday. See wey Madoobe Qabri Darre ka yimid, ree Cadaada, ree Mudug baaba aniga iga xiga, anigu iga xiga. Sharciga ii diidaya muxuu yihi? Maya, haddaan inta tago usbuuc ku noolaado, Soomaaliya baanahay, waana u dhashay, bawtina waa gelaya, ii codayaan dhahay reer Jubbaland abuu sharaxna. Axmedo aniga iga guulaysanaya, igama guulaysanayo. Walaala, waxa ka naga dhaaf, naga dhaaf waxa qurunka nima yahow. Dalkan hala dhiso, dalkan hala dhiso haddii Ilaahay kudmaayo. Dalka hala dhiso, dhismaan u baahna, development baan u baahna, projects. Waxaa weeye yani dowladdu waa timid hadda, waa yimaadeen, saddex iskuul baan dhisaynaa bay dheheen: Baardheere, Garbahaarey iyo Buulaxaawo. Kuwa kalena waa la gaarsiinaya ayagana insha Allah. Waa doorkan, doorka ugu horreysa wey, don't worry, meelaha kale waa la gaarsiinaya. Waa khayr soo kordhay, dadkiina waa la kala celiyey. Xataa military baa magaalada Baardheere haystay. Ninkii militariga ahaa waa insha Allah waa in la dalacsiinaya rajaynaya, sababtoo intaasoo bilood buu kusoo shabay. Khudbadiisina waa dhegeysana, quruxda badnayd. Boolis baa lagu wareejiyey, boolis dhar cad qaba oo boolis ah yaa lagu wareejiyey. Maxkamadiina in maanta loo dhisaa rajaynaya, mise beri baa loo dhisaya, I don't know. Soo u dhisnayd ba horey ugu dhisnayd. Ila Baardheere meesha ugu diinka badan bay ahayd, waana ta. Walaalayaal, waxaan leenahay Soomaaliyey, een aan walaalowno, annagoo cayr ah oo fuqaro ah oo saaka aan quraacan, marka halkaa inta isku soo galno isku caynno, maxaan kala helayna? Waxaa dagaalkan yaan loo camirin, aniga ha ii camirin, nin kale ha u camirin, balaayo ha camirin. Ilaa hadda haddaan qabiil cay bilaabo waad xaraaradoonaysaan, jin baan kusoo degaya. Haddii kalena waa boring, lama xiisaynayo. Xaqaa saas, xaqa inta raacdaa yar, runta inta rabtaa yar. Qaliilan qaliilan maa tashkuruun, qaliilan maa tu'minuun, qaliilan maa tadakkaruun. Inta badan dariiqii jahanamay qaada, Ilahay baa noo sheegay: wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Waxaan codsanaya dagaal Galgaduud hala joojiyo. Soomaali Galbeed Liyu Boolisku hala ilaaliya laftigooda. Kaamarada haysataan, meel walba oo ay dhib ka wadaan ama qas ka wadaan ama qallaalso ka wadaan, sida hadda aad Laasa Caanood usoo sawirteen, gobolka Qoraxay ka tirsan, fadlan soo sawira. Fiiri, dhaawacii ma biskoon weli, dadkii maaragtay magtii, dadkii agoontii weli maaragtay wax ma arkin. Durba waxaa la yidhi kale haye, New Bolis baa kuu dhisaya, canshuur baan kaa rabaa. Dadkan masaakiinta faraha laga qaado, Ilahay ha laga boqo, Ilahay ha laga boqo subxana wa tacaala. Hadday maamul dhisanayaanne, ayaga faraha looga qaado, maamul ayagoo dhisteen, maamul local ah sidii lagu heshiiyey, local ah maa midaa u dhisaysaan idinku local daat xukmu daat. Tuulo walba Soomaali Galbeed ayadu waa inay xor tahay oo nin usan u talinaynin. Yes, Tuulo walba dadka qaarna inay xor noqdaan, qaarna la gumayso ma dhacayso. Tuulo walba oo Soomaali Galbeed dadku waa inay xor yihiin si ay u dareemaan inay wax leeyihiin, waxna lala leeyahay, waxna ay dadka wax la leeyihiin. Taasaan rabnaa. Dadka reer miyiga ayaan la dhibin. Iskuul ha loo dhiso, tacliin ha loo dhiso, dowladdu kor ha ka ilaaliso. Gumaysigana maxaarka aan iska jirno, inagu yana isku mashquulin. Boobka iyo dhaca iyo canshuurkeen iyo kan iyo digyiyo diglayne ha la joojiyo, ha la joojiyo. Soomaali weeye. Hal wiil oo qori haysta lagama adkaan karo. Vietnam Maraykan baa ku jabay. Shan wiil oo AK-47 haysata lagama adkaan karo. Laakiin markii nabadu dhacday, gaariga Jigjiga ka soo dhaqaaqa haddaan idiin soo gelinaya, batroolkii iyo sida iyo khayrkii iyo wax walba iyo daawadii bay Cawdaq tagayaan. Cawdaqna rakaabkii baa ka baxay, ganacsigii baa ka baxay, wanaaggii baa ka baxay. Doolarkii 2 milyan baa gashay Caabudwaaq. 2-daa milyan Jigjigay gelaysa, Hordheer bay gelaysa. Per month 2 million baa gashay magaaladaas dollars. Waa la isu baahan yahay. Dalkeenna aan dhisanno, dadka xun ee xumaanta wada aan qabanno, kuwa magaca dowladda ama dareyska dowladda ama Soomaaliya ama Soomaali Galbeed dareyska dadka ku cadaabayana halayska jiro. Kuwa madaxda sharaftooda ku cayaaraya oo la ogeyna soo sheega dadkow. Waa laysku ogaa taas in lasoo sheego, ninkii si xun u socda in lasoo sheego. Nabad ku waara, nabad ku noolaada. Soomaali weyn, qabyaaladda aan diidno. Dagaalka ka socda Galgaduudna hala joojiyo. Walaalahay Sacad iyo Saleebaan iyo Cayrne, walaalayaalow, nabad ka shaqeeye. Mareexaan si guud nabadda ka shaqeeye, si gaara walaalahay Wagardhac, idinkuna nabadda ka shaqeeye. Maamulkaa la dhisay oo Qoorqoor uu joogo oo madaxweynaha uu yahay, anuu madaxweyneyaal babaan gudoomiye goboleed hala adeeco oo hala maqlo oo wixii la tabanayo ha loo yimaado, Dhuusamareeb hala yimaado oo gogol nabadeed hala dhigo oo dadka muslimkaa dhexdooda nabad ha laga shaqeeyo oo ha laysu soo dhoweeyo. Oo waxaa weeyaan Habargidirayay, dadkii idinkaa maanta madax u ah, dadkii inaad laysaan xaaraan bay noqonaysaa. Dadkii inaad degaamadoodii ka barakacisaan idinkoo madaxa xoogaa ceeb bay noqonaysaa. Ilaahay ka baqa. Dalka iyo dadka iyo deegaanka idinkaa madax u ah, idinkaa u dhaartay, idinkaa odayaal u ah, idinkaa nabad sugid u ah, idinkaa militari u ah. Ilaahay ka baqa subxaana watacaala. Mooryaantan kala qaada, qaarna laamiga geeya, qaarna meelaha qalan qalla waxa qalla caleyh dhihi jiray Xaashim Sharaaf, qalla caleyh ya soo kaxaysta ciidamada keena Hobyo ku soo celiya, Cadaado ku soo celiya, Samareeb ku soo celiya, ku soo celiya Xarardheere ku soo celiya. Dadku sharaf ku wada noolaado, walaalnimo ku wada noolaado, is aamino, is cafiyo, kala guursado, wada ganacsadaan, isbitaallo iyo jaamacado loo dhiso, dhallinyarada shaqooyin loo abuuro, badda xirfad looga abuuro, kalluunkii loo abuuro, beeraha loo jeediyo, ciidamada ay qortaan, la isku dhafo, magaalooyinka isbooqdaan, magaalooyinka la mataaneeyo, dadku walaaloobaan baa loo baahan yahay. Xoog maalina Leelkasta la weeraro Habargidiray, maalina Mareexaan la weeraro, caqli maalina Balanbal, maalina Cabuwa, maalina Bangeel, maalina xuduudda aad leedihiin ha noqoto Cadaada iyo Caabuda. Maxaa u dhexeeya? Meeqa kilomitir wey kala barkood? Awowayaalkayo Cadaada jooga xasuusta anugu. Dadka waxay sanaysaa ilmaaryaala unukaale haddana leeyihi. Cadaado iyo Caabuda soo laba degmo maaha. Degmooyinka gobolka Maraykanku, xaafaduhu, countiyadu xuduud bay kala leeyihiin. Cadaado iyo Caabuda waa kala bar. Xagee baa u kala bar? Halkaas u ah xuduudda kala barka. Wixii xagga soo xiga degmada Caabuda waa xukumaysa, wixii ka shisheeyana degmada xukumaysa. Haddii la gudmaayo Cadaadaa xukumaysa. Balanbal iyo Caabuda maxaa u dhexeeya? Balanbal iyo Dhabad maxaa u dhexeeya? Dhuusamareeb waa degmo. Dhuusamareeb iyo Caabuda maxaa u dhexeeya? Waa in marka wixii ka sokeeya dhuuso dhex kala barku waa in halkaa laga sameeyo. Wixii ka sokeeya ay Caabuda xukumaysa. Waxay hoos yimaadeen Caabuda, Uushe, Xanabuule, Mareer Gur, waxaasoo dhan inay Caabuda hoos yimaadeen. Caabuda waa u dhow, macno ku dhow, Cadaadana uga dhow, Dhuusamareebna uga dhow. Waa saas deegaanka in loo maamulo. Dad inaga dhaaf, bilaahi calaykum, inaga dhaaf.
Kilomitir oo banaanka Galinsoor wardhac baa hub la taagan, adiguna magaaladii baad haysa. Caqli ma keeni weyne inaa war gurigaaga waa kala dunsan, anna kaygii waan fadhin la ah, waana dunsan yahay. War magaalada inta wada degna aan wada camirana, ma garan weyne? Aan wada camirana, aan wada ganacsano, iska guursano, waana is dhaleen. Caqligaa ma haysan? Maya, qori baa soo hortaagnaaya, qori bay soo hortaagnaaya. Waxaas maamul wanaag Qoorqoor baan uga fadhina. Ciidamada 21aad oo beenta laga sheegayo hadba laleeyahay 21aad bana weerarayaan, beenta laga daayo oo ciidamada Etoobiya loo yeeranayo. Wallaahi Mareexaan taas baan ka codsanaya. Ciidamada Etoobiya u yeeranaysaan, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya 21aad bana soo weerartay. 21aad dalka ayadaa leh, laakiin 21aad xalaala aan dhisanno waa dhihi karta. 21aad ciidan xalaala oo Soomaaliyeed Khayre iyo Farmaajaan looga fadhiya inay dhistaan 21aad xalaala oo laisku dhafay oo miisaaman oo reer Galmudug oo dhan ay ka dhex muuqdaan, oo saraakiishu siman tahay, oo ciidanku siman yahay, oo kulli siman yihiin. Wixii soo harana ciidamada xoogga dalka lagu daro, loo dhoofiyo haddii ay kidmaayo gobollada kale, loo Muqdisho loo kaxeeyo, ciidamo akhlaaq lahana loo tababaro oo isku dhafan. Dadkaan iskaraahsaday oo isnacay oo mooryaanta ahay oo 21aad ka mid noqday inta la tababaro, loo furo, la xareeyo, gobollada kale ee Soomaaliya loo gudbo, ciidamo kale oo Soomaaliyeedna la keeno meesha, xuduuddana ay ilaaliyaan, dadkan baaladana ay kala celiyaan, kii dhaqaaqana halkaa ay ku dhuftaan, halkaa ka tagto, xuduudda ka tagto. Ciidamadan haddaan la isku dhafin oo aan la midayn oo tuulooyinka la midayn oo degmooyinka la midayn oo dowladda Soomaaliya intay soo noqoto gogol nabadeed dhigi weydo Galmudug, Khayre iyo Farmaajo dhigi waayaan, anoo la fari kama gudbo. Qoorqoor wuxuu u baahan yahay in la garab galo, wuxuu u baahan yahay hiil, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la garab galo, in lagu
Garab galo wax kasta wanaagsan, nabadaynta, walaalnimada, iscafinta, dadka sida loo midayn lahaa, degmooyinka loo midayn lahaa, gobolka loo midayn lahaa, wax soo saarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo amnigiisa iyo tacliintiisa iyo siyaasaddiisa iyo xuduudihiisa. Wiilashii aan ka rabnay inay Amxaarada naga ilaaliyaan hadday isbaabiyaan, goorma maarta marka aan helayna? Marka yaa naga ilaalina Amxaara haddaan anagu maanta isbaabiyno? Amxaarig banaanka noo fadhiya wayaan. Moryaan kasta anuu nacsiiyo moryaan, moryaan alxarta wanasra dhacayo boobaya, aniga nacasay ninka fariidka oo geesiga halyeyga oo suburka oo excellentiga oo bravada oo aniga yaa aniga yaas maasha Allahda.
War anigu isma faaninayo. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa, Ilahay baa yidhi. Laakiin hay caay ima cay. Wuxuu yidhi: jiraaxaatu sinaani laha ilti'aamun walaa yultaamu maa jaraxa allisaanu. Waa laga biskoodaa dhaawaca, laakiin dhaawaca damiirka lagama biskoodo. Damiirka ima dhaawici kartid, imana caayi kartid. Halkan waad ka baxaysa hadda ay caydaan. Ana Qoorqoor ma caayin, Qoorqoor hala garab istaagayn. Degmooyinka Caabudwaaq, Balanbal, Dhabbad waa degmooyinkii Goolgaduuday hore ya Dhuusamareeb. Sheeg degmooyinka kale, sheeg. Barxaley waa Gaalkacyo ka mid maa degmo ma na degmo, waa xaafad ka mida Gaalkacyo. Sheega degmooyinka kale. Ceelbuur haye, maxaa kale? Ceeldheer sheega hadda tiriya. Wax walba waa in degmo lagu saleeyo, khayrka iyo barakada iyo maamulka iyo tacliinta iyo wax walba level of degmo lagu qaybsado. Degmadaas tuulooyin baa hoos yimaada. Marka Islaam baa leeyahay walaal, Islaam ayada uu leeyahay yaa dadkii baa isku fidnay. Waa runta walaale, Muslim baa leh. Dadkii waa dad qabiilkan aan kuu sheegay bay caabudaan sanamkan. Marka ay caabudaan, si dadkii waa in la kala badbaadiyo. War adigu halkaa joog, adiguna halkaa joog, ya kala badbaadi. Ceeb ma hadday qori isku haystaan in ciidamo inta loo keeno la kala kaxeeyo, la kala qaado, la walaaleeyo, la heshiisiiyo, ciidamadii laisku dhafo, maxkamadii loo sameeyo, garsoorkii loo sameeyo, guddi loo sameeyo, maalin walba tuulo degmo walba laga sameeyo city council, ayagu guddoomiyahoodii doortaan.
Maxaan kaloo sameynaa marka? Waay, dowladdu waa Muqdisho iyo kacanka aruntiisa, Xamar bay fadhiyaan. Dowladdu ha soo baxdo, Xamarna ha ka soo baxdo. Khayre iyo Farmaajo saasaa la idin leeyahay, Xamar ka soo bax. Anigu waxaan leeyahay dadka hala kala badbaadiyo, dadkuna maamul ha wada dhisteen, hana la is aamino. Oo waxaan foosha xun oo Hawiye, Daarood qurbahay ka jiraan, gudaha kama jiraan. Waa walaalo wada cunaya, jecel, nasaba, ehel taa aan ka shaqeeyo. Ilahayna aan ka baqno subxaana wa tacaala. Waana daalay oo hadda saacaddu waa 8:25. Maantana waa bisha May 5-teedii weeyaan. Marka waa live toosa, wax beena maaha. Bisha May 5-teedii weeyaan, waa 8-dii subaxnimo Maraykan bay ii tahay iyo 25 daqiiqo ama 26 daqiiqo. Idinkana waxay ii tahay laga yaabaa galabnimo meelahaasa laga yaabaa inay idin tahay. I don't know meeqa saac bay idin tahay Muqdisho ama Caabudwaaq ama Cadaado ama Baar Dheere ama Garbahaarey. Meeqa saac bay idin tahay? Ii soo qora. Aniga 8 saac oo subaxnimo ama 8:25 bay ii tahay. Meeqa saac bay idin tahay Soomaaliya? Markaan ka fiirinaya. Meeqa sac weeyaan Soomaaliya? Soomaaliya meeqa sac weeyaan? Meeqa sac weeyaan Soomaaliya? Ya meesha miyaa lasu dhaaranaya? Soomaaliya meeqa sac weeyaan maa weyn? Layla, qof ha caayin, waa ku Hawiye, waxbaa ka sheegin. Qof Hawiye caayi kara ma jiro. No, qofkii wax caaya waa ka saaraya meesha tan. No. India 6 p.m. waa 6-dii maqribnimo. 3:37 galabnimo waa Muqdisho miya mise Soomaaliya? Magaalada soo qor. Nairobi waa 3-dii galabnimo. Waa xaggeedde saddexdii? Waa xaggee Soomaaliya? Magaalada soo qor aad joogtid. Kulligii noolaada, walaashi noolaada. Magaalada aad joogtid soo qora. Moscow, walaalkii Moscow joogaa. 3-dii galabnimo iyo 7 saac inoo dhexaysa Nairobi. Nairobi 7 saac inoo dhexaysa. Soomaaliya meeqa saac weeye? Waa 5-tii. Good, 5-tii weeye Soomaaliya. Okay. Switzerland meeqa saac? 3-dii galabnimo, 3:30 Soomaaliya. Waa saas. East Africa waa isku xilli. Muqdisho 15:26. Guuleysta marka walaalayaal. Anigana 8:26 bay ii tahay. Waa idin jeclahay. Anugu qabiilkayga waa qof kasta oo Soomaaliya baan isku qabiilnahay oo Ilaahay ka baqaya oo shaadanaya. Waxaa inoo ballana dadka reer miyiga ah, walaalayaalow, hala kala qabto maamulada yararka inoo jirana aan dhisano, hana la heshiiyo. Anigu Axmed Madoobe kun jeer baan u diray barqiyaad, u diray oo codsi u diray oo war dowladdaada la heshiiyo, war walaalow dowladda la heshiiyo, war cidna kuma diidana, war laguma nacin, war kaalay. Kenyuu dabada la galay. Maxaan samaynaa marka? Waa inaan dowladdanada taageerno oo laga kaftamo, maamula dhisto. Waadna maqlayseen guddoomiyaha haddeertaan, madaxweynaha hadda kumeelgaarka Jubbaland, Macalimo, titlekaas in la siiyaan rajeynaya. Madaxweynaha kumeelgaarka ee Jubbaland Macalimo baa hadda ah, maa gobol Gedo, madaxweynaha kumeelgaarka ee Jubbaland. Sababta Axmed Madoobe waa diiday. Waa barinay, waa barinay, waa barinay, tanaasul baan niri, dowladdaada u tag, yeel, sharaf qaado, wax kasta qaado, Kenyaati waxba kuma hayaan. Axmed Madoobe waa diiday. Marka ninkii gardaran Ilaahay diiduu yiri, faqaatilu alatii tabqii. Ninkii gardaran diidoo la dagaalama alla yiri. Madaxdii weeye tab. Anugu ma dooran, Soomaaliyaa dooratay, Soomaaliya waa dooratay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ina jurxa lisaani ankaa wa ashad min jurxi sinaan. Dhaawaca uu ku soo gaarsiiyo carabku yaa ka daran dhaawaca xabadda ah ama seefta ama waranka ah. Walidaalika Soomaali dambe, qabiil dambe anugu aan carabkayga ku dhaawacayo ma jiro. No, anigana in laygu dhaawaco ma raba, mana yeeli doono. Qabiil aan caayi doono ma jiro. Soomaali qabiiladeeda farahan ka qaaday.
Iyaduna farahayga qaad. Qof i caayi kara ma jiro, aniguna qof ma caayayo, qof ma caayayo. Siyaasadda wixii ah waan cabiri karaa, waxaan aaminsanahay si sharaf leh baan u cabiri karaa, express samayn karaa. Waxaasaa ila quman, waxaasaa ila fiican, waxaasaan aaminsanahay, ninkaas waa khaldan yahay, ninkaas wuu saxsan yahay. Adiguna ra'yigaagaa dhiiban kartaa, laakiin anna kuma caayi karo, adiguna ima caayi kartid. Okay, qabiilkaaga caayi maayo, anigana hay caayi. Okay, aniga adiguna isku qabiil baana, Somaali Maryoole baan sanana, Muslim baan kana. Sanamkii Daarood, sanamka Hawiye, sanamka Isaaq, sanamka Dir, Digile, Mirifle, kulli sanamka Jareer iyo Jileec, Anfari, kulli waa daynayna, soo ma? Waa isku waafaqna. Soomaali Allah mideeyo insha Allahu taala. Khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gaarsii walaalaha Soomaaliyeed, badhanka sheerka ku dhufo, gaarsii fariintaan si ay dagaaladana la joojiyo. Madaxda Soomaaliyana telegaraamyaha dirin Khayre iyo Abdillahi Gudmaayo, wasaaradda arrimaha gudaha Sabriye hala taageero, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Sabriye, khayr Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.